Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel walbo joogtaan. Halkani waa codka ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, Midnimo Qaran KDS. Waxa weeye laantiisa dalka Canada, Midnimo Qaran KDS Canada. Soo dhowaada dhammaantiin walaalayaal, ku soo dhowaada codka ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan sugaynaa walaaluhu intay noo soo badanayaan. Waxaan ka hadli doonaa sidaan kor ku xusay, waxa weeye waxqabadka dowladda halka sano u dhammaanayo maalmaha fooda inagu soo leh, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii ay ku tillaabsatay ayaanu maanta isla eegi doonaa, iyo qodobo kaleeto oo xasaasiya haddii Ilaha yidhaahdo. Kolley dhammaanteen waxaan u dabaaldegaynaa maalinta Khamiista, haddii Ilaha yidhaahdo, sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dowladda Nabad iyo Nolol markii ay dalka qabsatay. Marka aad baan u soo dhowaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiin soo dhowaada. Kolley waxaan furi doonaa wixii su'aalo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Nambarka kor ku xusan, Viber iyo WhatsApp baad naga soo wici kartaan, nagala soo xiriiri kartaan, laakiin waan idiin sheegi doonaa markaan furayno dooda. Waxa weye kolka hore waxaan idinla wadaagi doonaa xogta oo dhammaystiran. Faarax Xaaji, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye Midnimo Qaran tiimkayga sharafta iyo karaamada, milgada iyo maamuusta iga mudanna meel walba joogaan, iyagana waan salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed pagekani ku xidhan ama taageerayaasha u ah Midnimo Qaran. Dhammaantiin meelaad joogtaanba idinkana waan idin salaamaynaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, waan bilaaban doonaa. Mana maqlaysaan?
Ciidanka dashaanay waxaan ku maraynaa inaan dhulka hooyo naqadhashaayo diinteena dhowro udhinta
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. Aad iyo aad ayaan u salaamaya walaasha Xabiiba Aadan Cabdi. Dhammaantiin waan wada salaamaya, soona dhowaada. Walaalayaal, waxaan rabaa intaanan programkayga u gudagelin, kolley programka wixii aan ka hadli doonaa kor buu ku xusan yahay oo waad la wada socotaan. Waxaan ka hadli doonaa waxqabadkii dowladda halkii sano ee maalmuhu ay ka dhiman yihiin, wixii ay ku tallaabsatay dowladdu inaan ka hadlo. Waxaan se rabaa, waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina araar baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Waxaan rabaa inaan waxoogaa ku yar hormaro taariikhda madow ee ummadda Soomaaliyeed ay soo martay 27kii sannadood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabaha dhaliyey, maadaama Midnimo Qaran dhalinyarada iskeeda isku xilqaantay ee adduunka meel walba joogta Waxyaabaha aanu ku shaqayno iyo baysaska hooseenu ku taagannahay bay ka mid tahay wacyigelinta ummadda iyo inaan ummadda wax ka barno taariikhda madow wayna soo martay, wixii sababay, waxa laga dheefay, waxa looga bixi karo iyo fursadda maanta aan haysanno. Intii ogi waa og tahay, laakiin intii aan ogeyn inaan u bayaamino, aan u iftiimino waa waajibaad islaamiya oo wadaniya oo diiniya oo na saaran oo nin walbana saaran. Marka waxaan rabaa inaan bal dib u milicsano 27kii sannadood ee aan idhaahdo haddii uu tacbiirku sax ku yahay inaga khasaaray, umma Soomaaliyeed ka khasaaray, inaan dib ugu noqdo. Walaalayaal, 91kii waxay naga burburtay dowlad Afrika quwad ku lahayd, inaguna sharaf iyo ciziya karaama aynu ku lahayn, dhammaanteenna aan baadi goobayno maanta. Waxa weeye cizadeedii iyo karaamadeediina aynu ku nool nahay. Waxaanu nahay ummad ku nool waxaan ahaan jiray, waxaanu nahay ummad ku nool just past wixii ay soo ahaan jireen, laakiin waqti xaadirkan ay taagan yihiin ayaan daro iyo hagardaamo iyo qabyaalad iyo tahriib iyo dhib iyo balanbal au ku habsaday. Marka waxaan rabnaa bal inaan taa ka faa'iidaysano past-kii horeyna soo dhaafay, 91kdii wixii ka horreeyey iyo 91kdii wixii ka dambeeyey. Labaduba waa taariikho loo baahan yahay, midna taariikh nadiifa oo ummadi ay leedahay oo ummadi ku horumartay oo la rabo in taariikhdii oo kale la soo celiyo, cizadii iyo karaamadiina dib loo soo celiyo ay tahay. Taariikhna waa taariikh madow oo la rabo in wax laga barto, la rabo in waxa weeye la barto wixii sababay. Qabyaalad buu ahaa, qabyaaladii baan iska waaninaynaa, qabyaaladii baan doonaynaa inaanay dib ugu soo noqon bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, qabyaaladii baan doonaynaa in ummaddu ka korto, qabyaaladii baan doonaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay heer iyo karaamo ay ka gaadhaan oo kor uga kacaan oo ka ilbaxaan oo ka kaalin galaan arrintaas. Waayo ummaddu way aqoon bay yeelatay, ummaddu ciz iyo karaamo yeelato, aad baa loo horumaray. 27kii sannadood, walaalayaal, waxyaabihii inagu dhacay baan rabaa inaan ku hormaro. Waxay nagu dhacay number 1 horta dowlad la'aan. Shacbiga, inagu shacbi baan nahay, annagu shacbigaan ka mid nahay, bulshada qaybta dhallinyaradaan uga hastaysan nahay, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Bulshada wixii dhibaato soo gaadhay baan rabaa inaan ka hadlo. Bulshada dhalinyarada u badan ee 75% dhalinyarada ahayd, dhibaatooyinka soo gaadha waxaa ka mid ahaa sharci la'aan oo ummaddeeni tahriib bay badaha ay ku go'een oo ku dhibaatoodeen oo ku dhammaadeen. Haddii dowladda jiri lahayd, ummaddu ma tahriibteen. Haddii dowladda jiri lahayd, ummaddu waxbarasho ma waayi lahayn. Haddii tahriib jiri lahaa, caafimaad lama waayeen, jidad lama waayeen, nabadgelyana lama waayeen. Waxa weeye baasaboorkeenni baa qiimo dhacay, dhaqaalaheennii baa hoos u dhacay, lacagteennii baa qiimo darre noqotay, guud ahaan cunsurka Soomaaliga adduunka ka noqday waxa weeyaan wax adduunka saa'id ku ah oo adduunka waxa weye dhib iyo karaa. 1994kii markii labada Yamanood isdagaalamayeen baa gabadh baa buraanburtay. Gabadhii waxay ku buraanburtay, waxay tiri: "Haddii Yamanidan ay fahmayaan, waanu buraanburi lahaa," bay tiri, "laakiin nasiib darra waynay fahmaynin." Almuraad, way buraanburtay, waxay tidhi: "Haweenkaad qarisay baa qaarada isku mari." Dumarka Carabta waa la qariyaa, ma soo baxaan. "Haweenkaad qarisay baa qaarada isku mari, furshaantaa daadsan baa doonya lagu hawilan." Waxa weeyaan oo waxa weeyaan haweenkaad qarisay baa qaarada isku mari oo doonyaha furshaantaa daadsan baa doonya lagu hawilan, sida iyadu caalamkuna naga ceshaay ku odhan. Macnaha waxay ahayd murti ummadda Soomaaliyeed. Adduunku naga ceshaay buu leeyahay, adduunku naga qabsaday buu taagan yahay. Waxa weeye dalkeenni iyo dadkeenni iyo karaamadeenni baa dhacday, innagaana sababta le. Ninna loo qabsan maayo kale, ajnabi loo qabsan maayo. Sababta number 1 innagaa leh, Soomaali baa leh. Waxaan ku yeelanayna asbaabo kala duwan. Markaan anigoo Soomaaliya Soomaali kale aan u ahay suniyo waabay de, waxaa la yidhi faraska nin kale haddii uu ku tuuro digo, ninka kale dhagax buu ku tuuraa. Walaalayaal, indhaaan garaabina islaamkuma yaalaan. Haddii aan run laysku sheeginna, waxaa la yidhi run laysuguma ooyo. Waxa weeyaan markaa dhibaatadaasaa dhacday, adduunku inaga ceshaay buu ina yidhi. Waxaan rabnaa ka soonno inaan ku dheeraada ma doonayo, waayo halkaan u socday weli ma gaadhin. Waxaa la yidhi wax walba beerka lagu dhuftaa u dhintaa, laakiin hadalka haddii beerka lagu dhufto waa lagu bigsoodaa, waa lagu bogsadaa. Waxaan rabaa inaan dulucdii iyo halkii aan idin waday ee shacbiga Soomaaliyeed u ballan qaaday een halkan u soo fadhiistay maanta. Anigu halkan umaan iman inaan khudbaddii Fidel Castro halkan ka jeediyo. Waxaan u imiday ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo waxyaabo aanu muuqan. Waxaan u imiday inaan Midnimo Qaran afkeedii, weliba laanteeda dalka Kanada, anigoo ku hadlaya oo magaceedii xambaarsan, xubnaheeda rag iyo dumarba leh, howlkarka, anigoo waxa weeye xambaarsan magacooda, inaan idiin sheego waxyaabaha ummadda inina og tahay, inina ay ka qarsoon tahay. Labadii 2017kii 8dii February waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan. Nin walboo Soomaaliya oo cizo iyo karaamo mithqaala daratin ay kusii hadhayna, cizo iyo karaamo iyo mudnaan buu maalintaasi u hayaa oo waa maalin weyn weeyaan. Waxaa inooga dhiman maalintii wax yar baa inooga dhiman. Khamiista marka la gaadho 8da Febraayo ay ku buuxsanto, waxaa inoo xidhmay hal sano, 12 bilood, 300.
iyo 60 iyo dhowr maalmood yaa inoo soo xidhmay oo madaxweyne au dalka ka ahaa. Ilaahay ha barakeeyo, garabkiisana ha gale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo baarlamanka sharafta iyo karaamada leh, ciidamada soo majeestayaasha ah oo tababarkooda aanu ku kalsoonahay oo dalkan iyo dadkan waxyaabo badan u qabtay, wasiirada waxa weeye howlkarka ah, aqoon-yahanada ah, xilkaska ah, dhammaantood annagoo wada salaamayna. Walaalayaal, sanadkaasaan rabaa wixii qabsoomay ee ummaddu ay qabatay, ee madaxweynuhu uu qabtay, ee dowladdu waxa weeye golaha wasiiradu qabteen, ee baarlamanku qabtay, ee waxa weeye ummaddani ay ku tallaabsatay inaan waxa weeyaan aan ka hadalno oo aan isdul taagno. Qodob qodob baan isku dul taagaynaa. Waxa weeye waxaan idinka codsanaynaa inaad programkani faafisaan oo aad gaadhsiisaan codka ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed halka ugu fog uu gaadhi karo. Gaadhsiiya, sheergareeya, ummadda la wadaaga. Waxaa la yidhi addaal cala alkhayr ka faacili. Haddii aad khayrka qof kale ugu yeedho oo wanaagga iyo waxa laga hadlaya fiican, annagu kuma hadlayno qabyaalad, xaashaa lilaahi, qabiil kuma hadallo, afkayguna qabyaaladda ma yaqaan. Haddaan midnimo qarannahay, cidna ma cayno, cidna ma durno. Sideedaba qofka caytama ama qabyaalad ka hadlayana waa qof aanu ku filin aqligiisa, aqoontiisa iyo iimaanku intaba. Waxaan rabaa walaalayaal haddaba anigoo intaa kaga imanaya inaan qodob qodob bal isku dul taago oon faalle ku qotomiyo oo qodob walba intaan isdul taagi karo isdul taago, ummaddan aanu iftiimiyo. Walaal, waxaan idinka codsanayaa messageka inaad iga daysaan intaan dooda idin furi doono, idinkoo raalliya, please and please. Waxaan rabaa dowladdani markay timiday ee madaxweynahani uu qabsaday qasriga Villa Soomaaliya uu la wareegay, number one waxa ummadda Soomaaliyeed guusha usoo hoyata ay tahay ninkii beerka ummadda Soomaaliyeed u galay geyga Soomaaliyeed. Gabrow, adigaa xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga, googoynta dalkeeniyo adaa gobolaysi wada, shabaabka adigaa u gurmada, rasaasta adigaa u gudbiya, adaa guusheenna nacab. Ninkii la yidhi Soomaali ka gabayday ee ka buraanburtay ee waxa weeye ummaddeenna gofane nagu naaxay ahaa ayaa dalka laga saaray. Waxaa laga saaray weliba madaxtooyada Soomaaliya laga saaray. Maalintii madaxweyne Soomaaliya au qabsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka au qabsaday ayaa Gabre dalka ugu dambaysay uu ka baxay. Waxaan rabaa inaan idin tuso sawir baan rabaa inaan idin tuso walaalayaal, idinkoo iga raalliya. Waa sawirkii Gabre markii ay doorashadu socotay. Iga raalli ahaada walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin tuso waxa weeye video aan daawadsiiyo wiil yaroo Soomaaliya oo habeenkaa ka hadlayay Gabre.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ila dhegeysta walaalayaal.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho oo ahayd mid kaliya laaba. Waxaan haysteen warqad iyo qalin aan ku xisaabinayay codadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaahi runtii isma ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codadka xildhibaaneed buu kusoo baxayaa, laakiin waa islahaa wuxuu kusoo baxayaa cod shacab. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan ka caddaynay inaanay Etoobiya halkan ka talin. Gabdho waxaan u sheegayaa, macaa waa kugu daadsan tahay, rag iska qaad. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu sheegayaa gacan qabta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahadcelinaya hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye suuxii xilka u wareejiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed isku timaado, qalbigeeda baxda waa isku maray, wuxuu kusoo baxaya cod shacab. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan ka caddaynay inaanay Etoobiya halkan ka tarin gabdhaha waxaan sheegaya.
Marka walaalahay, waxaan rabaa intaa inaan kaga soo noqdo. Waa habeenkaan caddaynay, siduu inanka yari sheegay, inaan Etoobiya Soomaaliya xukumin. Waa habeenkaan caddaynay inay Soomaali weli damiirkeedu nool yahay, aan dooran karno ninkaan anagu rabno, aan dooran karno ninka rabitaanka shacbigeennu uu ku iman karo. Waa habeenkaan helnay dowladnimo dhaba, maalintaan helnay weye. Maanta waa maalintai ugu dhoweyd weeyaan, maantay ugu dhowdahay. Haddaan dhisi weyne maanta, haddaan dhidbi weyne tiirka, dhaqaale u raadin weyne, wixii dhaca faalladeeda dhashaada dhasheeda haybso, waa kii abwaan ku gabiyey. Marka qodobka koobaad, tallaabada koobaad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsatay oo ummaddani cizi iyo karaamo u ah, ninkii ummaddeenna labada Soomaaliya wada hadlayaba dhex joogay, wasiiradeenna u tilmaamayay halkay saxiixayaan, ayaa dalka ka baxay. Waxaana ka saartay Nabad iyo Nolol baa ka saartay. Waxaa ka saaray cimrigii haraago madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasiiradiisa iyo ummadda isku kalsoon oo waxa weeye nationnimada iyo qarannimada Soomaalidu ay runta ka tahay baa ka saaray. Gabraa dalka ka baxay, Gabre yaa dalka ka baxay oo ah dembiile Soomaali ka galay dembi 26,000 oo Soomaaliyu ku dilay Muqdisho markuu madaafiicda BMK u qaybinaya xaafadaha Xamar 2006-dii. Markii uu maxaakiimta la dirirayey, argoosi bay usoo galeen Amxaaradu inay Soomaali ka argoostaan. Waxaana ku soo horreeyeen Garbahaarey bay kusoo horreeyeen iyo gobolka Gedo ay ka soo galeen dalka Soomaaliya, iyagoo tusaale siinaya. Laakiin Maxamed Cabdullah Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, halkuu ku duugan yahay xabaashiisii inuu Amxaar soo dulmaro isagoo dalka qabanaya oo dalka Soomaaliyeed kusoo duulaya oo xasuuqaya ummadda ayaan darrahayd luxudkuna inaga soo inkaarayay. Laakiin maalintaa 8-dii Febraayo ayaan garannay markaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorannay een u dhiibanay dalkeenna iyo dadkeennana aan ku aaminay inuu ninkaas ina hogaamiyo, maadaama uu yahay nin xilka soo ummadda wadi karaya. Waa qodobka koowaad, Gabre inuu dalka ka baxay. Waxaan uga gudbayaa qodobka labaad, safaaraddii Etoobiya oo madaxtooyada ku taalina waa laga raray. Nabadii Nololi markay timid, waxyaabaha waxa weeye haddii aanad ogeyn, waxaa la yidhi ninkii garanayaa garan, doqonna looba sheegi maayo. Ninkii garanayaa garan, doqonna walaalayaal looba sheegi maayo. Marka waxa weeye safaaraddii Etoobiya ee madaxtooyada ku taalayna madaxtooyadaa laga raray, waxaana laga codsaday safiirkii Amxaaradu inuu magaalada Muqdisho guri ka soo daydaydu kiraysto, safaaraddoodana halkaasi au u raro. Waxaa kaloo iyadna in la xuso u baahan, faalina lagu qotomiyo, siyaasadda Carabta oo iyadna guul laga gaadhay, mowqifkii dhexdhexaadnimada iyo geesinimada ahaa ee siyaasaddii Khaliijku, arrintii Khaliijku ay isku hayeen ee laga gaadhay dalka, iyadna waxay noqotay guulaha ay gaadhay Nabad iyo Nolol ay ku naaloonayso. Waa qodobka saddexaad, siyaasadda Carabta oo laga gaadhay dhaqaalaha dekedda iyo madaarka oo 100% kor u kacay. Dhaqaalaha dekedda iyo madaarka Muqdisho oo 100% kor u kacay oo dakhligii ummadda Soomaaliyeed baa kor u siyaaday. Walaalayaal, sharafta iyo cizada iyo maamuustaana waxaa iskale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo wasiirka maaliyadda mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Aad baan isagana u salaamaynaa, hambalyo iyo bogaadin baan afka Midnimo Qaran iyo dhalinyarada kacdoonka ugu gudbinaynaa codkooda. Waxaa kaloon rabnaa iyadana inaan tusaale isyaro dul taagno dhaqaalahaasi koray. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, bilaahi calaykum, dowladnimadu waxa weeye waa shacbiga iyo dowladda, ma kala maarmaan. Dowladdu keligeed ma qaban karto waxba. Dowladda laguu sheegayaa shacbigay ka timaadaa, xukuumadda laguu sheegayaa shacbigay ka yimaadaan. Shacbigaa isgarab taagay dekedda iyo madaarka magaalada Muqdisho dakhligii ka soo bixi jiray wuxuu jibaarmay saddex laab, afar laab buu jibaarmay. Dalka cize iyo karaamo iyo maamuus baa waxa weeye ka hirgashay. Aad iyo aad baan dowladda waxa weeye ugu bogaadinaynaa tallaabooyinkaasi ay qaaday. Siyaasadda Carabtaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Waxa weeye Carabtu waxalle waxay faa'iiday noo lahaayeen ma jirin.
77-kii markaynu Etoobiya dagaalka la gallay baan rabaa inaan faallo mid iyo laba iyadana isdul taago. Adduunku wuxuu ahaa laba quwadood, Waarso iyo NATO la kala odhan jiray. Inagu Waarsaynu ahayn, hantiwadaag baynu ahayn, Ruushkaynu la soconay, Ruushkaa dagaalkayna geliyay Etoobiya inaan la galno. Dabeetana inagoo dagaalka ku jirna ayuu dagaalka abaabulkii soo socda ayaa sidaan taariikhdu sheegayso ay xusayso oo madax iyo niman dagaalka wax ka ogaa sheegeen, afgabe dhacay oo waxa weeye dalka Etoobiya hanti wadaag qabsaday. Kadibna waa tii dowlad Soomaaliya ka baxay Etoobiya laga bixi waayey. Waarsa waa tii soo jebisay quwadeeni. Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay, ha yeeshee laguma gam oo geyga Soomaali baa le waa tii lagu heesay. Haddaba waxaan rabaa Carabtu halkaa arrinta ay ka soo gasho. Madaxweynuhu markii au Mengistu Haile Maryam au tegay Russia, uu gurmadka soo dalbayay, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre isaguna wuxuu tegay Riyaad buu tegey oo Sacuudi Carabiya uu tegey. Sacuudigaa soo dhoweeyey iyagoo Carabta gambada waaweyn ku soo amray Maxamed Siyaad Barre inay dhaqaale dagaalka kusii wado kuna guulaysto siinayaan, laakiin uusan Etoobiya ka soo bixin dagaalkana. Waxa weeye waa halka aynu ku jabnay oo waa dibindaabidii ugu horreysay ay noo dhigaan. Waxyaabaha cadaawadda inaga dhaxaysaa, Islaam waanu islaamnimo way naga dhaxaysaa. Carab la xiriirkeegana annagu Islaam kuma nihin, waxaanu nahay qoom Ilaahay mooyaan wax kale u sujuudin. Waxaa nagu yaala masaajid qiblateyn leh magaalada Saylac la yidhaahdo, waa waxa weeye, iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyeedba waxaa laga helayaa athar iyo raad ka turjumaya islaamnimadeena dhabta. Horta siyaasaddii Carabta oo waxa weeye iyadna guul laga gaadhay, mowqifka dhexdhexaadnimadu iyaduna qiimo ayay waxa weeye inoogu fadhidaa inta aqoonta leh, aqliga saaxiibka ula, intay bukaan socda anigu kuma darin oo waxa weeye tabagayga kuma jiraan, laakiin intii wanaagsan ee Soomaaliya ee waxa weeye ka ay fahmaya, aqoonna u leh dowladnimadu waxa ay tahay, waxna waxa weeyaan ka faa'iiday dowladaha ay ku nool yihiin, ilaan Soomaaliya adduunka oo dhan bay u wada kacday. Ummaddaasi waxa weeye waxay garanaysaa in mowqifka dhexdhexaadnimadu isaguna uu yahay mowqif aad u qiimo badan oo ummadi ay qaadato, karaamo iyo cizo iyo maamuus buuna inoo yahay oon dareemaynaa Soomaalideeda bannaanka joogta. Waxaa kaloo iyadna wax lagu faano ah 27 sannadood kadib, 27 sannadood kadib oona diyaaradi soo dhigan cagaha airportka Aadan Cadde. Walaalayaal, maanta waxaad ogtihiin habeen dharar bayna diyaaraduhu ka hadaan. Fadligaana waxaa iskale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nabad iyo nolol bay ku timid. Wallahi alladii laa ilaaha khayruh, airportka magaalada Muqdisho 27 sannadood ma lahayn khashaafado ay diyaaraduhu runwayga ku harki karaan oo ay kusoo fadhiisan karaan, habeenkii ku isticmaali karaan. Maanta waxaad ogtihiin dowladnimadu inay keentay, qabqablayaashii ma keenin, hogaamiye kooxeedyadii ma keenin, waxa weeye nimankii dalka burburiyey oo qabaa'ilka iyo ummaddani waxaan u kala qaybiyey kumay guulaysan in airportku nin u xidhnaado mooyaane in diyaaradi ay ka soo degto habeen 27 sannadood. Waa la ogyahay ina saweynina u gees, Soomaali dhan way ka wada warqabtaa. 27 sannadood kadib dowladdana ku guulaysatay inay ku xidho qalabkii uu u baahnaa oo diyaaraduhu ay habeenkii ku arki karaan runwayga, habeen iyo dharaarna diyaaraduhu way ka haadaan airportkuna si wuxuu waana waxyaabaha kordhiyey dakhliga weeyaan. Haddii aan investment la gelin, wax la gelin meesha, waxba ka soo bixi maayaan. Dowladdani xoolay gelisay madaarku inuu dakhli soo kordhiyo, waxay u saamaxday inuu airportku habeen iyo dharaarba shaqeeyo oo diyaaradihii hakan jiray habeenkii inay habeenkii isticmaalaan, maalintiina isticmaalaan, gelin walba iyo waqti walbood joogtana au diyaaradaha au garoonkeenu noqdo garoonka garoonnada ugu mashquulka badan Bariga Afrika iyo geeskaba. Aad baan iyadna usoo dhawaynaynaa. Inta iyada samaha iyo wanaagga jecelna waanu ku faraxsannahay, waananu ku diirsannay, waanan taageersannahay. Halkaa iyo meel ka sarraysa in la gaadhana diyaar baanu u nahay, hadday hadal tahay iyo hadday taageero tahay iyo hadday aqoon tahay iyo qalin hadday tahay iyo qori haddiina looga baahdaba, diyaar waxaanu ula nahay dowladda inaanu ku garab istaagno. Micno la'aan laguma taageero, laguma taageero qabiil, laguma taageero ninka madaxa ah, laguma taageero qaraabanimo iyo eex iyo uu ixigaa iyo waxani. War waxani ma soconayso, way socon weyday. 27 sannadood bay ummadda halkaasi dhigtay. 27 sannadood qarannimada Soomaaliya markaan ka hadlayna, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan isla ogaano. Qarannimada Soomaaliya markaan doonayna inaan isla ogaano, qola male, reerna male, nin kursi ku fadhiyaana male, wasiirna male, qabqablana male, wadaadna male, waranlana male. Soomaalinimada iyo hasha maandeeq waxa le goblan iyo agoon Soomaaliyeed baa le. Waa intaa la isla ogaado. Goblan iyo agoon Soomaaliyeed baa leh. Goblantaa iyo agoonka Soomaaliga ah wixii u danaba annagana noo dana. Annagu taasaanu ka dagaalamaynaa haddaan midnimo qaranna.
Annagu taasaan waxa weeye ka duulaynaa haddaan midnimo qaranna. Taasaa ka mid a xididadaanu ku aasannahay ee jirridda noogu aasan. Goblan Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo inankeedii la dilay, oo ninkeedii la dilay, oo hooyadeeda uur, walaalkeed, walaasheeda uurle la dilay, oo waxa seedigeed la dilay, oo abtigeed la dilay, oo inaadeerkeed la dilay, ama qabiil ha ku dhinto, ama qarax ha ku dhinto, ama dagaal ha ku dhintee, in waxa weeye iyadna dhibaato loo horseedaa waxaanu ogolaanayna maaha, waxaanu u dulqaadanaynana maaha. Waanu ka dagaalamaynaa intaan ka dagaalami karno. Carabtu waxay tiraahdaa: "Watan laa naxmiih laa nastaxiq alcayshu fiih." Dal aanaan ilaalinaynin xaq uma lihin ciiddiisa inaan ku noolaano, xaq uma lihin harkiisa inaan aan harsanno, xaq uma lihin inaan samadiisa ku hoos noolaano, waayo maba ilaalinayno, ma jeclin. Marka waxa weeye waxaanu ku taageeraynaa, aan qodobkayga usoo noqdo, waxaanu ku taageeraynaa dowladdan waxqabad. Waa nin waliba wixii uu taraa loo tirinaya, nin waliba wixii uu taro yaa loo tirinayaa. Dalkan iyo dadkan way ka soo gudbeen qabaa'il iyo qaraabokiil iyo eex iyo nin jeclays iyo ninkana ina adeerkaya iyo ninkana ina habartaya. Dalkani wuu ka soo gudbay. Waxaa la gaadhay waktigii nin waliba lagula xisaabtami lahaa wixii uu qabtay. Raggan way naga mutaysteen wanaaggaanu u qabno iyo jacaylkaanu u qabno. Waa kuwa ay naga keensadeen oo ay soomaalinimadii kor u soo qaadeen. Ilaahay cumrigooda ha raajiyo, adduunyadana sharaf bay ku leeyihiin, aakhirana waxay mutaysanayaan Ilahay harkiisa inay istaagaan. Waad ogtihiin harka Ilaahay maalintaan harkiisa mooye harka la jirin istaagi maayo. Dee nin waxa weeyaan anigu qabaa'il baan ahay ku dagaalamayey, wuxuu iman doonaa isagoo quraanta ka yar buu soo bixi doonaa lagu is istaagayo. Laakiin ninka ummaddani cadaalad u sameeyey, oo ummaddani sharafteeda kor u soo qaaday, oo ummaddan dhaqaalaheeda kor u soo qaaday, ee ummaddani maamuusteeda iyo milgadeeda kor u soo qaaday, ee ummad 27 sannadood dansanayd Ilaahay nasri uu u soo diray noqday, waxaanu sheegaynaa sida shareecada Islaamku waafaqsanta ay sheegayso inuu yowma laa dilla ilaa dilluhu ay istaagi doono oo ku sifoobi doono imaamun caadil ku sifoobi doono. Imaamun caadil baa ku sifoobi doona. Imaamun caadilkaas waxaa noqonaya oo Ilaahay harkiisa istaagaya halkaa uu maanta marayo Farmaajo haddii uu kasii wado inuu isagu noqdo imaamun caadil uu ku sifoobo oo harka Ilaahay hoos istaago, carshi Raxmaanka harsado maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, ayna mareexaanimana waxba tarayn, habargidirnimana waxba tarayn, isaaqnimo iyo samaroonnimana waxba tarayn, ee qolo waliba waxa weeya nafsi nafsi nin waliba leeyahay, hooyadu ilmihii ay nuujisay ka cararayso. Maalintaas uu u aayi doonaa wanaaggu maanta dhiganayo. Fariinta iyaduna waxa weeye dowladda oo dhan bay ku socotaa. Codkii dhalinyarada kacdoonkaa baanu ku hadlaynaa. Waxaanu leenahay tani waa adduunyo. Waxa weye kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabiru sabiil baa la yidhi. Adduunyada ku ahaw inaad qariib ku tahay ama nin socoto oo kaloo meel yar seexdo ka kacay, dabeetna saadiisii ka urursaday oo ka tegey. Adduunyadu waa intaa. Waxa loo inoo keenay liyabluwa bacduna liyabluwanaa ayuna axsanu camalan, keenna camal wanaagsan la yimaada ee dal hogaamiya, ee dad hogaamiya, ee ummad nooleeya. Ummad baad noolaysay, mudane madaxweyne, ummad baad noolaysay, mudane ra'iisul wasaare, ummad baad yaad noolayseen, mudanayaal iyo marwooyin xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummad baad difaacdaan ciidamada ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka iyo qaybahooda kala duwan, ee waxa weeye anigoon kala qaadaynin xaasaskooga, dablaydooda, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda. Waxaad dhaxanta u taagan tihiin goblanta iyo agoonkaa sheegaya inaad xaqooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda aad badbaadisaan. Waanan idiin ognahay, waanan idinla garannay tallaabadii aad qaadaan dadweynaha tiisa daryeesha tabar iyo taagba garabkiinaan taagannahaan idinlaan. Haddaba haddii dhinaca wanaaggaan ka eegnay oo hogaamiyihii wanaagsanaa oo mutaysanayo adduunkana maamuus iyo sharaf inuu ku kor noolaado oo ummadii shacbigiisu au saameeyo, khudbadda uu hadlaana ay noqoto tuwa ku diirsadaan ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyihii jabhadka ahaa, hogaamiyihii daydayga ahaa, hogaamiyihii kursiga ku gaadhay gacmihiisoo dhiiga uu ku muquuray, waxa weeye isaguna waxa weye wuxuu mutaysan doonaa wixii Ilaahay ugu ballan qaaday: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha." Mu'min keliya la yidhi fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha, famaa baaluka ninka kun dilay 16 saacadood gudahood? Shalay waxay ahayd 4-tii February, 4-tii February 1991-kii, madaxweynaha maamul goboleedka Jeegaanland ee Somaliland haysta Muuse Shani wuxuu 300 oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ku laayay degmada Dila la yidhaahday, gobolka Awdal ka tirsan. Masaajiid baa lagu galay oo xaajiyaa lagu gowracay. Maantana waa madaxweyne. Cadaalad iyo sinaan baan ummad ku hogaaminayaa buu kitaab gacanta u saaray. Cadaaladee, sinaantee?
Maalinta la qaawan yahay, la qaatan yahay, nafsi nafsi la taagan yahay, 300 764 qof way record garaysan tahay, YouTube-kay ku jirtaa, baraha bulshada ay ku xidhiidhaad ka helaysaa. 764 qof baa magaalada Borama la yidhaahdo maalintii February 4 ay ahayd 1991 aw ku laayay, waxba galabsan. Xasuuq, xasuuqii runta ahaa wakaa, xasuuqii dhabta ahaa wakaa, in magaalo uu soo galay isagoo jabhaddii SNM ee qurmista wata oo huwan Amxaaro huwan, ciidamadii Mingisto isagoo huwan ayuu magaaladaa galay. Wuuna og yahay, isna wuu is og yahay. Ilahay halkuu ka gelayo ha ka diyaarsado. Sacad Muuse Ilahay agtiisa waxba uga tari maayo. Jeegaanta is urursatay, beeshuu isagu ka soo jeeday Isaaq iyo beesha Habar Jecle ee madaxweynihii meesha baneeyaa uu ka soo jeeday, Ilaahay agtiisa Habar Jeclena ma jirto, Sacad Muusena ma jiro, Awal iyo Garxajisna ma jiro. Ilaahay agtiisa nin waliba wuxuu dhigtay buu ka helayaa. Muusow, ummaddii aad laysay, waxaa la yidhi Ilaahay Laylatulqadriga wuxuu ku qariyey Ramadaanta, saacatulistijaabaha wuxuu ku qariyey Jimcaha, awliyadana Ilaahay dadkuu ku qariyey. 1300 oo qof baa dishay maalin gudaheed, 16 saacadood gudaheed buu 764 qof buu Boorama dhexdeeda ku diray. Aqoon-yahanaad leedihiina 16 u qaybiya cadadkaan idiin sheegaya dadkaa. Saacaddiiba 48 qof baa qudha laga goynayay oo maalna la dhacay. Malaayiin dollar bay ka badan tahay maalka ummaddaasi au ka dhacay. Lama iloobin. Ummadda aad u sheegayso inay Soomaaliya xasuuqday Somaliland, adigaa Somaliland dadka ku nool xasuuqay, waanan ognahay, mana ilowsanin. Meel walboon joogno inta xusulka iyagu xabaal ka sarreeyo, maalinta Ilaahay ammaanadiisa naga qaato kumaanaan darin, laakiin intaan nool lahay ee xusulka iyagu xabaal ka sarreeyo, waxaanu sheegaynaa hay-adaha xuquuqal insaanka ka shaqeeya iyo maxkamadaha caalamiga inaanu kula tiigsan doonno, iyadoo rikoord garaysan oo ay caddahayna la hayo. Dembiga wuu kugu caddiya, daldalaad baanad mutaysan doontaa. Waxaad dowladda iyo Soomaalinimada uga soo horjeedaana dembiga aad gashay baad ogtay in lagula xisaabtamayana waad la socotaa. Haddii dowladii timaado oo maxkamada yimaadaan oo sharcigu tallaabo qaado oo ummaddu waxa weeye hore u tallaabsato, waxaad og tahay dadkii aad xasuuqday, aad xasuuqa u geysatay, eed weliba ku dul heesaysay. Xasuuqa magaalada Boorame ka dhacay, tiknikadii baabuurta, mikrofoonadii codbaahiyayaasha ahaa ee saarnaa, waxaa ku jira heesta adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshe amba dhami qadhaarkee waa inaad dhadhamisaa. Bilad baad ku bixisay Muuse, ninkii heestaa bixiyey waxaad ku siisay berimaad ku siisay ninkii jabhadka ahaa ee SNM ka mid ahaa. Sababta aad u laysay reer Booramana dowladdii bay la socdeen ilaa ay SNM Boorama gashayna. Buuraha silsiladda ahee Golis waxaa ka dulbabanaya calanka buluugga ee Cawaale. Annaguna ma lihin, Samaroonna male, Isaaqna male, Soomaaloo dhan baale. Kii baanan weli haysanaa. Da'yartii baan nahay Boorama ka dhalatay baan nahay, da'yartii Boorama ka dhalatay baan nahay. Waxaanu dhaxalnay wadaniyadii aad shalay adeerkay ku dishay baan maanta anigu haystaa. Wixii aad shalay toole ku burburisay, eed hantidayada ku dhacday, eed ummadayada ku xasuuqday, ee midnimadii baan weli ku dhegannahay. Anna ilmahayga taasaan ku barbaarin doonaa. Cindigii caloosha u sheeg, walikulli dhaalim nihaaya. Filim walba mar buu dhammaadaa, the end. Filimkaaguu dhammaaday. Maantana adigaa og in Somaliland kursiga miiskaad ku fadhidaa kuu soo hadhay. Waad la socotaa, waad ogtahay. Ummaddani walaalayaal, xabaal baa loo qoday, waxaana loo adeegsanayaa waa Soomaali ninka aan sheegayo iyo kuwo la mid ahoo jooga. Marka tuugga loo dhibto ammaanada halka ummadda loogu xafidayo, maxaa hagaagaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, indhahan garab islaam kuma yaallay. Tuug weeye, waxbuu xadaa, waa tuug, waa saariq weeye. Marka loo dhiibto ammaano, loo dhiibto ka war. Bal haddaad ammaano haddaad bixin ushaada u dhiibo, tuug adigu noqoto ka war. Taasaan ku sifownay. Hogaamiyaha sida loo doortaa inaga xun. Hogaamiyaha waxaan ku dooranaa qabiil. Ninba ninkuu ka wasaksan yahay baan soo xulnaa oon madax u dhiibnaa. Ninba ninkuu adduunyada shaqaynaysa aynu ku nool lahay. Nin dagaal sokeeye ka soo qayb qaatay oo shaarkiisu dhiig leeyahay looma dhiibto waxba. Nin maalin uun xataa meel dadka aflagaadeeyey cid looma dhiibo. Nin ceebka saliimahoo shaarkiisu cad yahay ummadoo dhan cadaal. War shalay ninkaad dilaysay maanta siduu cadaalad kaaga sugaa? Waa su'aale. Shalaadi dishay, Soomaalinimaad igu dishay, Soomaalinimadii baad igu og tahay. Cadaalad sidaan kaaga sugayaa waa sidee weeyaan? Ummadda ma caqligii baa laga qaaday? Odayada waqooyi ku dhaqan Ee dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkeeda geliyey jabhadka. Askari anigu odhan maayo, askarigu waa nin dhishibiniin lahoo wax bartay oo aqoon lahoo kala dambayn iyo wadaniyad dalkaaga u dhimaa lagu tababaraa askariga. Laakiin ninkan waa jabhad, waa dayday askarinimada xataa meel buu kaga dhacaa, lasoo hubiyo xataa dowladdiisi aad baray inuu askari u ahaa ma ahayn. Waxaa la sheegay inuu jabhaddii SNM ee waxa weeyaan dalkani waxa weeye burburisay ee ummaddani qeyrkeed ka reebtay waqooyi ku dhaqan inuu shidaalka iyo rasaasta bixin jiray baan ognahay, una xataa frontlineka tegi jirin, inuu abaabulka yaqaanay Muuse. Ummadda haddaba aqoon-yahanka ah ee u dhashay Somaliland waqooyi oo dhan kasoo bilow Lowyacaddo ilaa iyo Laasqoray inta udhaxaysa, ummadda Ilaahay dhigay dowladnimada iyaga xaqu leh inay doortaan. Waxa weeye degmada la yidhaahdo Baki adduunku u aqoonsan yahay inay tahay caasimadda gobolka Awdal. Hooyada ku umulaysaa Boorama oo 40 60 kilomitir aan u jirin intayna soo gaadhin bay buuraha ku dhimataa, jid male. Anigu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland cid iga xigtaa male, Cabdiraxmaan Cabdillahi Xaaji Ismaaciil Saylici, laakiin fikirkuu qabo in ummaddani kala go'do dee isagu calooshiisa u shaqaysta weeyaan, qurmis iyo SNM buu la shaqeeyaa. Anigu taa ma qabo, mana rabo, mana qaadanayo, igumana qasbi karo mabduu isagu qaadanayo isagu qabo. Anigu ma iloobi karo dadkii la xasuuqay ee Soomaalinimada lagu xasuuqay. Anigu xasuuq waxaan u aqaanaa ummad mabda' lagu dilo, mabda' baana lagu laayay annaga. Jabhaddii SNM anigu waan ka xumahay shacbigii Hargeysa lagu xasuuqay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa weeye ay waxa weeye dhibaatada ugu geysatay weli, laakiin waxaan aaminsanahay in anigu kolkaan qori qaateen aqalka yaga galo in daaqadda askariga ka dilo. Askariga waxaa loo tababaray halka laga dilay inuu madfac ku fadhiisiyo, xamasta iyo dumarka ku jirana anaa laaye, askarigu ma layn, waayo anigaa sababtii lagu layn lahaa la yimid soo ma, anigaa la yimiday soo ma. Walaalayaal, waxaan rabaa ummaddaas waa ummad ayaan daran, ayaan daranaa dalkaygu, aqoon daranaa dhashiisu. Ilaahay markuu wax siiyo ilowsha dhawaa, ilowsha dhawaa saboolku baan lehay, ilowsha dhawaa dambiiluhu. Ilaahay markuu kursiga siiyo waa lagula socdaa. 27 sanaa ka soo wareegtay kolkaa dembigaa gashay, maantana way taagan tahay, waa inaad ogaataa weli maanta way taagan tahay boogtii aad u geysatay shacbiga Soomaaliyeed. Geesinimo saa'id ay ka qaadeen, wadaniyad bay ka qaadeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa haddii ay sanduuq geyso waqooyiga dalka Soomaaliya, la dhigo meel walba sanduuq la dhaa midnimada iyo gooni iskutaagga, waxaad og tahay inaad ceebi kaa raacayso halka. War wax walba waad samayn kartaa, ummadda waad xidhi kartaa, waad layn kartaa, waad u cagajuglayn kartaa, waxallo waxaad rabto yaad ummadda ka samaysan kartaa, laakiin aqliga Ilaahay siiyey iyo Soomaalinimada fitrada ah ay ku dhasheen kama saari kartid, lagama saari karo. Horaa loogu daalay, waa laga shaqeeyey, malaayiin baa ku baxay iyo balaayiin baa ku baxday, laakiin waa laga saari kari waaye ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Anigu waxaan ku hadlayaa oon midnimo qaran aan ka tirsanahay oo dhallinyarada kacdoonka Soomaaliyeed aan ku jiraa oon gacmaha sidaa isku haysanaa, anigoo dhallinyaradii waqooyi matalaya, aadna u salaamaya dhallinyarada waqooyi midnimo qaran fikirkaygoo kale qabtay ee ku jirta ee Cabdisalaam Gentleman ugu horreeyo. Waa geesi, waa narageed weeyaan, wuxuu og yahay waxa meesha yaalla, waa xogagaal. Waxaanan u soo dhowaynayaa dhammaan nin walbo fikirkaa qaba, ha la baqin. Waxa ugu qiimo badan jihaad la galo inaad daalim waxa weeye xaakim daalima aad ku tiraa waxaanaad waddaa waa dulmi weeyaan, inaad inigoo kooxa ah iyo iniga oo waxa weeyaan jamaacadaba inaad kusoo biirtaan. Marka waxaan isag dhigayaa wanaagga iyo qaladka, waxaan isag dhigayaa cadaaladda iyo dulmiga, waxaan isag dhigayaa xasuuq runta ah iyo xasuuqa beenta laga sheegayo. Xasuuqa runtii waa kaa, waa kii Boorama ka dhacay 1991 January 4 ka dhacay weeyaan, ee shalay ku beegnay, shalay ayay ku beegnay. 30kii Januaryna waxay ku beegnayd maalintii diyaaradda Amxaaradu duqaysay magaaladan anigu waxa way kasoo jeedo. Diyaaradda Amxaaradu 70ka carruurta ah ee 6 jirka ilaa 12 jirka maxayna ku laysay? Soomaalinimay ku laysay. Geesinimo saayidaan ka qaadnay. Calan Somaliland au leedahay oo waxa weeye calanka Cabdulqaadir Jilaani u eg inuu sudhnaado meel mabda aan aaminsanahay ee laygu soo koriyey, laygu soo rabeeyey, laga aaminsanyay inuu kor sudhnaadaana waa xaaraan weeyaan. Siina kor sudhnaan doono, mana sii kor sudhnaan doono.
Dhanaanso, macaanso, qaraarso, aday kuu taalla. Maalmo yaroo kooban baa kuu hadhay, maalmo yaroo kooban yaa kuu hadhay baanu leenahay. Dhallinyaro waxaa timiday adiga kaa dubaalo dheer adiga. Nin walba oo hadalkaygu wuxuu ku socdaa ama dhuuni qaata ahoo ummaddani mustaqbalkeeda u aasayo. Aabba maxaan ku siiyaa baryahan? Laynamana dilin, waxna maynaan dilin, laynagamana diline. Caaqilka waxa weeye quudanaya dhiigga ummadda iyo mustaqbalka ummadda halkaa marinaya, waxaan leenahay afka dhuuban aadmiga kolkaad ula dhowaanayso dhiisibaa la moodaa waa dhira ku raadcayse dhuuntaa bir laga geli muxuu nooga dhiman waayaan aaminsannahay haddaanu nahay dhallinyaradii waqooyi. Anigoo waxa weeye nin waliba Ilaahay meel buu ka dhaliyey, anigu reer Awdal baanahay, laakiin dhallinyarada waqooyi oo dhan ayaan darradan qabo waa ila qabtaa. Inanka Hargeysa joogaa ila qaba, ka Burco joogaa ila qaba, ka Berbera joogaa ila qaba, ka Laascaanood joogaa ila qaba, ka Buuhoodle joogaa ila qaba. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee u badan waar ilaa goormaan cadceedda taagnaanaynaa? Odayga 80 jirkiina aw dhaylo iyo waxa weeyaan aw baruur ku cuni doonaa gudaha, isagoo mustaqbalkeennii innagana qoriga iskugu kendhiibaya dabka. Ha yeelina waxaas, ha ogolaanina waxaas, ha u dulqaadanina waxaas. Mabda'a war bal markaad barkimada madaxa la heshoon bal isweydii ummaddu halkay gaadhay. Dhalinyarada dariskaagaa fiiri, dhalinyarada Etoobiyaankaa fiiri, kuwa Kenyaankaa fiiri, kuwa Jabuutiyaankaa fiiri, halkay taagan yihiin iyo halkaad adigu taagan tahay. Waxaa kuu soo bixi doonta jawaabta saxdaa. Waxaad arki doontaa adoo taagan sifir, adoo taagan meel aan waxba ahayn. Ka dhiidhi markaa, ha fadhii. Muwaadinka Soomaaliga ahee dhalinyarada ahee waxa weeye wax kala garanaya, waa dugsi sare markaad dhammayso, war maxaan dowladnimo ku heli lahaa, maxaa iga maqan, isweydii. Jawaabta kuu soo baxda ayaanay tahriib noqon, dalkaagood ka carartood Oromo faraaqaysayayna noqon. Waxba laguma hayo dibad, annagaa idiin soo soconno, wallahi waan imanaynaa. Dalkaan iskugu nimaadno, inaguna gudaha ka huuriya, annaguna bannaankaan ka dagaalamaynaa. Aanu sidaas ku ahaano, oday walba oo caloosha halkaa ka xoqanayana innagaa waxa weeyaan ka takhallusi doonaa. Dhallinyaraduna waa awoodda ugu badan lagu dagaalami karo. Waxa weeye markaa waxaan rabaa dowladnimadu waxay tahay iyo dowlad la'aantu waxay tahay. Waqooyi dowladi ma haysato. Ninka dowlad baa haysata yidhaahdaana been buu sheegayaa. Jabhad baa haysata, ummaddana baad ka qaada, ninkii hadlana qori caaradii ku aamusiisa. Waad ogtiin iminka gabadhan yaree la haysta ee abwaanad Nicima Abwaan Qorane, maxaa lagu haystaa? Oo fikir baa lagu xidhay. Maxaa lagu xidhay? Maxaa lagu haystaa? Maxay galabsatay? Ma argagixisaa? Miyay qaraxday? Ma bambay sidatay? Ma jabhad bay meel ku haysatay ku hogaaminaysay? Way hadashay keliya. Carjuuqdhe baa taagan, laakiin carjuuqdhe ma shaqayn doonto. Dowlado ka awood badan iyagoo baabuur bilaa daaqada saaran iyo kaare bilaa silsiladahoo Maxamed Siyaad Barre ka haray, BM taliska guud aqalka Gaandhiya loo aan dhacayn, kuma caburin karaan ummadda Soomaaliyeed. Mabdu'una wuxuu ka awood badan yahay nuclear bomb buu ka awood badan yahay. Mabda'aas mar walbood caburisaanna wuu sii qarxi doonaa. Mar walbood waxa weeyaan ku istaagtaan oo carjuuqdha tiraahdaanna waxa badan doonta inta idinka cadhoonaysa ee cirka sii galayo arrinkooda. Maxaa loo qaban waaye kani jooga ina Kaahin, Maxamed Kaahin waa dambiile, waa ninkii Burco daaqadaha xidha lahaa 1994 markay isleynayeen dagaalkii sokeeye. 4 jeer buu dagaal ka riday magaaladu ka dhashay Burco. Maxaa loo qaban waaye? Dad baa ku maqan Soomaaliyadoo dalkan iyo dadkanba wax tari lahaa. Maxaa loo qaban waaya shacbiga loogu eryanaya, loogu baacsanaya, guryahooga loogu daadanaya ee loogu samaystay ayda la carbiye ee alcoholigiska ee laga soo guray dooxa Hargeysa iyo ka Burco? So ummadani in waxa weeyaan dhabta Ethiopian loo saaro. Cabdimalik Muuse Coldoon, Ethiopian baa dhabtana loo saaraya, which is true. Wallahi waxaan idiin ognahay airportka Hargeysada immigrationka inuu ugu dambaynta markuu Soomaaliga dhaafto, ugu dambaynta diyaaradda markaad korayso ninka ku baaraya waa Amxaar weyn, waa Ethiopian. Aniga oo Soomaali ah oo Hargeysa jooga ama Boorama jooga ama Berbera jooga, siduu nin Ethiopian oo ka yimid Koojaar ii baadhaa? Ima baadhi karo. Laakiin odayada xunxunka ah ee madaxda ah ee Addis Ababa kusoo xajiyaa taasi ka keena Addis Ababa. Addis Ababa markay kusoo xajiyaan ee soo cumraysanayaan halkaa tagaan bay waxaa kala soo noqdaan. Duruustaasaa loo soo dhiibaa, waxaasaa loo soo qoraa, waxaasaa loo soo qoraa, waxaasaa loo soo qoraa. Waan ognahay, wallahi alladii laa ilaaha khayruh, waan ogsoonnahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna mar uunbay kici doontaan, waanay kacsan tahay. Hormuud baana ka nahay haddaan midnimo qaran nahay. Midnimo qaran haddaan nahay, hormuud baan ka nahay arrintaa ka dagaalankeeda iyo ka dhiidhigeeda inaan waxa weye ka shaqeyno. Haddaad moodaysaan in dhalinyarada doorkeedii maqan yahay, doorkeedii waan garannay. Dowladda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa ee ku dadaalaysa qaladkii dhacay oo dhan inay saxdo yaanu garabkeeda taagannahay, weligeenna taagnaan doonnaa intaan aan leyrka daaqayno. Dambiilayaalka ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, kolley waxa la yidhi fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ha fatwoonina la yidhi haddaydan aqoon iyo cilmi u lahayn. Anigu koonfurta iyo gobollada dhexe waxba kama ogi. Waxay rag badan oo magacoogu soo duulay oo iyaga qudhoodu ummaddani aakhiro u diray way jiraan, laakiin anigu waxaan cilmi u lahay halkii aan ku dhashay, raaskii aan ku dhashay baan aqoon u lahay dhibka iyo dhibaatada iyo dulmiga shalayna ka dhacay, maantana yaalla. Marka taa intaasaan rabaa inaan kaga baxo. Xalkuna wuxuu noqonayaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyadaa go'aanka iskale. The last decision annagaa leh, annagaa leh. Ma lihid adigu dambiilaa tahay, jeebbaad adigu xaq u leedahay in lagu xidho, ummadda lagaa qabto, lagaa takofo. Xaqu ma lihid inaad sideebad loogu talin. Waabad dishay shalay, xabadii la dhacaysay, maanta adii haysataa. Haddaan kula hadlo aad waxa weeyaan aad dareenkayga caburinaysaa iyo rabitaankayga waxaan anigu doonayay iga guuxaya shalay igu dishay baad dee ogtahay. Marka nin dawey la leeyahay dembi uu badh leeyahay isagay u darantoo inuu daara ma ogola deegaanta milin kale buu yidhi Abwaangaariya, Allah u naxariista. Nin dawey la leeyahay dembi uu badh leeyahay isagay u darantoo inuu daara ma ogola deegaanta milin kale. Ma taabanayo raggani dowlad inay noo keenaan oo waxa weeye aqoonsi ay keenaan oo ummaddu waxa weeye isku duubanto. Aqoonsigee halku ka imanaya aqoonsigu? Aqoonsi ma jire. Ummadda bal beenta loo sheegaya day, bal shacbiga waqooyi ku dhaqan dhalinyarada waxa laga iibinaya day, bal hooyooyinka waxa loo dhiibaya day. Aqoonsiga ina Cigaal oo Prime Minister of Somalia noqday oo aqoon leh oo intaasoo jaamacadood ka baxay au keeni waayey, ee Daahir Rayaale Kaahin keeni waayey, ee Madaxweyne Axmed Silaanyo waxa weeye au keeni waayey, isagoo ka aqoon badan kan meesha jooga, jabha daydaya halkuu ka keenaya? Waa nin waliba dhiishiisuu buuxsanaya. Ha ogolaanina 366-ka malyuun ee cashuurta ahee laydinka gurayo waxaa lagu iibsanayaa qasriyo Addis Ababa. Markay tagaanna waa kii Mo Faarax maaratoonka la caymadayey, albaabkaba ugamuu gelin. Hadday uga galaanna Haile Maryam Desalegn waa kii ugu sujuudaya safka ugu jiraad ogtiin. War halkani waxba ma yaalaan, Addis Ababa lagu soo xajiyaya, lagu soo cumraysanaya. Marka waxa weeye aniga sidee layga dhaadhicinaya? Xamarna way ku xasuuqdo, shalay ku dishay, aniguna anoo ku dilay baana maxaarkii ku dilayna kugu tegaya. Ani laygama dhaadhicin karo. Anigu waxaan qaadanaya migaamigaadaasi to aan qoraya maaha. Waa inaad sidaa u fikirtaan, waa inaad halkaa waxa weeye ka dadaashaan ood halgan dheer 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 oo qadhaadh buu dalkani u baahan yahay in la galo, oo ummaddani waxa weeye xabaal baa loo qoday oo lagu riday, in laga soo qodo oo ifka iyo leyrka loo soo saaraa la doonayaa. Dal iyo dadna waxa dhisa waa ummaddiisa. Fi muqadimata ummaddana waxa ah shabaabka, dhalinyarada ah, dhalinyarada, youth people annaga ah. Wixii waxa weeye dhowr iyo 20 jirka ilaa 40-ka, wixii weyn ee wanaagsan ee ciro khasaartay aan ahayna ee nagu kordhinaya fikirna waan soo dhawaynaynaa. Laakiin annagu focuska waxaan saaraynaa dhalinyaradu siday iskugu iman lahayd. Awoodda waxaanu saaraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed siday iskugu iman lahayd, ay waxa weeye qabyaaladda iyo xumaha iyo wixii laga dhaxlay xumaanta meesha looga saari lahaa oo ummadani garabka isku qabsan lahayd. Annagu haddii aan isku tiirsanno 75%, wallahi waxaan ogahay 25% ka soo hadhay inay salaada nagu xidhanayaan. Annagaa tujinayna istaw wactadilu xaaduu bayna almanaakib walcaqaab, annagaa odhanayna, wallahi aladi laa ilaaha gayru, annagaa odhanayna oo ummaddani waxa weye isku keenayna. Wayna naga go'antaa. Halkaasaan ku haynaa, halkaa waxaan ku hayno niyaddayda yaa qaadi kara, mabda'ayga yaa iga saari kara ee xabsi ku ridi kara, yaa koodbuur ku xidhi kara saldhigga ku yaalla, yaa RRU soo diri karaa? Aniga mabda'ayga igu jira, ani waa lay xidhi karaa jasadkayga iyo qalfooftayda, waa lay geyn karaa xabsi, waa lay xukumi karaa 10 years, 20 years, 30 years. Laakiin aniga mabda igu jira iyo waxaan anigu aaminsanahay waan la dhimanayaa, godkaan la galaya. Haddii aan noolahayna wuu noolaanaya, haddii aan dhintana wuu dhimanaya. Tallaabada keliya la samayn karaa waxa weeyaan in adduunka layga kaxeeyo. Adduunkana Ilaahay unbaa kaxayn karo oo waxa weeye Ilaahay baa ballan qaaday qof waliba goortuu aw dhimanay. Nin walibana dee dil buu ku xukuman yahay.
Laakiin mabda'an anigu aaminsanahay iyo waxaan anigu waxa weeye iga dhaadhacsan iyo wadaniyadda dhuuxa iyo lafaha igaga jirta igama saari karo Muuse Shaani, igama saari karo Maxamed Kaahin, igama saari karo odayga wasiirka arrimaha dibadda isku sheegay Sacad Cali Shire. Waraabaha aamusan, waxa waraabaha aamusan iyo kan kale ciyaya waxa xun baa la yidhi, ka aamusan baa xun. Waa dhuxul dambaswan weeyaan. Dhuxushu markii ay dambas dusha ku leedahay ee dabkuna hoosta fadhiyeed ku dagateed moodo in dabku baktisan yahayd gacanta geliso, waa noocaa weeyaan. Dhuxul dambaswan weeyaan. Ilaahay ku abuuray ka baq, waa dhimani berri bayna xiinin wa ukhra, nafta lamaad ballamin, way kaa bixi doontaa. Muusena waxaan leeyahay, adduunka korkeedaan horta ku xisaabtamaynaa. Adduunka korkeeda Soomaali kaleba intaan la gaadhin, reer waqooyi kaleba intaan la gaadhin, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Awdal adduunka korkeedaan ku xisaabtami doonaa. Maxkamado iyo cadaalado gaalo samaysatay baa jirta, Afrikaanka madowna u maamaatayaysa, kuwaasaanu kula tigsan doonaa, waana kaa xorayn doonaa dhulkay aad waxa weeye qoriga caaridii ku qabsatay, xabaashii adeerkay oo dishay inaad calan aad adigu leedahay iyo mabda' Soomaalidiidoo uraya inaad korkiisa ku dul haysatana. Wallahi aladii laa ilaha khayro, maalin ay Ilaah xaggiisa ka sugnaataba maalinubay sugnaanaysaa. Dagaal iyo waxa lagula geli doonaa halgan aad u culus, waana lagaa xorayn doonaa. Adduunka korkeedana waxaad ku mutaysanaysaa dhib, aakhirana waxa ku yaalla toobadkeenta. Ilaahay Sacad Muuse maaha oo waxa weeyaan kula heshiin maaye. Malaga nafta qaadaana kaa qallayn maayo. Maaha Suldaan Xasan, maaha odayga Habara Washa hogaamiye eed adeegsata maaha. Wallahi aladi laa ilaha khayro ma aha. Ilaahay waa caadil, ummadduuna u dhexeeya. Waxa weeye wixii aad gashana waa lagaa goyn. Ilaahay dembi aad isaga ka gashay uu kaa cafiyo, laakiin bashar hadiigiisa daadisay, maalkiisiina aad qaadatay, maanta aad hantidooda iyo beerahooda haysato, kuwaad shalay dhacdeed bakhaarada raashinka ka raratay ummadda. Waxa weeye waxaan anigu ogahay oday Cusmaan Horri la yidhaahdo, Allah u naxariistay, wuxuu ku jiray habeenkii 700 iyo dhowr la laayay. Cusmaan Horri baa la yidhaha, waa reer Boorama weeyaan. Waa oday waxa uu ka mid ahaa odayadii xadaaradda iyo ugu qiimaha badnaa reer Boorame. Cusmaan Horri, Allah u naxariisto, way dileen, iyagaa dilay, SNM baa dishay, qurmistii Muuse watay baa dishay. Waxayna ku dileen saacad qurux badan uu xidhnaa uu Cadan kala yimid. Cadan baa dadku waagaa kala iman jireen. Marka taariikh hore waqti uu kala yimid Cadan, saacad qurux badan uu watay bay ku yidhaahdeen, keen bixin maayeen, waa shaqaystuu ku yidhi. Way dileen marka, saacaddiina way ka furteen. Waa halka ugu dhow baan idinka soo qabanaya. Raggay malaayiinta iyo beeraha ka qaateen ka war, raggay waddooyinka u joogsadeen ay dileen, baabuurkii ay wateenna ka kaxaysteen ka war. War dulmiga dhacay, dulmiga dhacay Ilaahay og yahay, ummaddiisuna way og tahay. Dadkaa war qabaa jira, waxaad geysataa la ogyahay, waxaad ummaddaa u geysataa la ogyahay. Shaarkaaga iyo godob baa halkaa kuu maraysa. Adduunka korkeedana waa lagugula xisaabtamaya, aakhirana halka kuu dambaysa adigaa og. Waxa weeye adigaa dee ka jawaabi doonaa. Waa sidaan hadalkeedii ka dhawaajiyo, mar rabo inaan ku noqdee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa casiizu alghafuur waa shadiidu alciqaab waa ghafuur raxiim. Isagaa waxa weeyaan kuu gelaya kaana jaraya wixii aad ummadda ka geysatay. Ilaahay Sacad Muusena maaha, Isaaqna maaha. Runta waxa la yidhi dumaal ninka xishooday kama dhalin. Runta in laga wada hadlo wey, runta waa in la taabto, halkeeda loogu tago. Ma rabo inaan wax badan ku dheeraado arrintaa waqooyiga iyo waxaas, ma rabo inaan waxyaabo badan kasii faahfaahiyo. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxo Muuse Shaani dhibaatooyinka uu geystay iyo hagardaamooyinka uu geystay eenu ognahay, adduunyaduna ay la socoto, laganana xisaabtami doono oo aan ahayn wax mana awaalehe wax jirtay. YouTube-ka baada, la xidhiidha dadka ogee ahlu cilmiga ah la xidhiidha, waad heli doontaan arrintaasoo tafaqeetiran oo intaan idin sheegay ka faahfaahsan. Waana ku kulmi doonaa barnaamijyo kuwani ka badan oo kaga hadli doono armuurahaasi. Waxaan rabaa inaan kusii socdo dowladdani nabad iyo nolol ee guud ahaan Soomaaliya rajada keliya u iftiintay ihi waxyaabaha ay ku tallaabsatay baan kusii socdaa. Waxaan joogay dekad airportka oo 27 sano kadib bilaabay inuu howlgalo. Waxaa yaraaday dilalkii qorshaysnaa. Xagga amniga haddii aan u weecdo, waad ogtihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax diloo ka dhacay ma jirto. Khilaafaadkii madaxda sarsare u dhexeeyey maamul goboleedyada dowladoo la xaliyey. Waxaa ka mid ah qaraxyadii oo iyaguna yaraaday marka laga soo ugu dambeysay qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii oo ummadda Soomaaliyeed dalkan ficlahayd inooga leeday. Allaha u naxariisto nebigoodii, Allaha la xidhiiriyo. Waxa weeyaan dadkii ay ka dhinteenna sabir iyo silwaan Ilaahay ha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan sabir iyo iimaan saadiqa haynaga wada siiyo. Iyo qaraxii ka dhacay Naasahablood oo weerar buu ahaa yaa ugu dambeeyey, wax dhibaatay ma dhicin. Isla xisaabta dhab ah bay dowladdani ku hana qaaday.
Waxay sheegeen wasiirada dowladda ka mid yihi Ra'iisul Wasaare Khayra shirka markuu ugu yeedho wasiirka soo dahaa sidii ardayda inuu albaabka ka xidho. Waanu ku bogaadinaynaa, jaala Ra'iisul Wasaare, waanu kugu bogaadinaynaa, garabkaagaanaanu ku taagannahay. On time haddii aan lagu shaqayn ama wasiiraha, wasiirka waxaad ku tahay waa ummadda weeyaan. Ummadda haddaanad u shaqaynaynin, wasiirnimadu maaha intaad khamri isku dhurto, nimanka ku ilaalinaya inaad khamri ku dhurto. Waxa weeyaan waddada markaad marayso wax alla wixii kaasoo horbaxaad rasaas weysa maaha. Mas'uuliyaddu waxa weeyaan inaad kursiga intaad haysana sharaf iyo maamuus mudan tahay, maalinta aad ka degtana ummadaada dhex lugayn karto. Aadan Cabdulle Cusmaan sidiisii, Allaha u naxariistee, 27-kii sane ee dagaalku dhacayay ilaa Ilaahay oofsanayey waa kii dhex deganaa Muqdisho, gurigiisana aanay xabadda ku dhicin, iska daa in la dhibaateeyo, waayo wuxuu ahaa aabihii dimuqraadiyadda Afrika. Allaha u naxariisto. Waxa ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay Aadan Cadde oo kale ha u dhaliyo, ha u badiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan waan faahfaahin doonaa, laakiin kolley waqti baa socdaa, waqti badan baan hadlayay. Waxaan rabaa inaan doodaha furo. Ciddii soo wacaysa hadday u furan tahay WhatsApp iyo waxaad igu soo wici kartaan ba igu soo waca, nambarka kor idinku xusan. Aad baan afkaarta usoo dhawaynayaa dhammaantiinna. Qodobkaan ka hadlayno iyo waxaan dul taagannahay waa wax kor ku xusan. Waxaanu ka hadlaynaa waxqabadka dowladda iyo waxa weeye arrimihii aan ka dhawaajiyey oo kale. Ciddii ku noqonaysa ama comment ka bixinaysa aad baan usoo dhawaynayaa. Marka inta callerka ugu horeeyaan siinayaa chance-ka, qofka igu soo horwaca insha Allahu. Aad iyo aad baanad waxa weye runaantii u mahadsantihiin. War ummaddu sidaa ha isku bogaadiso. Ummaddu waxa weeye ha laga shaqeeyo wixii ummadda anfacaya. War hadalka wanaagsan ee aad ummadda u sheegtaa waa xasanaad, waa Ilaahay agtiisana kor baad ugu kacaysaa, ummadda dhexdeedana sharaf baad ku yeelanaysaa. Waxa weye taa ha laga shaqeeyo, yaan lagu difaacin qabiil. Waxa badan ninka halkaas soo fadhiisanaya ee saacada ka hadlaya anagu ree hebel baa nahay iyo anagu haddaanu ree hebel nahay, ree hebel waanu ka sarraynaa, which is not good, which is not true. Wax runa maaha waxaasi. Waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum," buu Ilaahay leeyahay. Waa ninka Ilaahay agtiisa idinku karaamada badan waa ninka laga helay iimaan iyo taqwo iyo Alla kacabsi ninka laga helay weeyaan. Ee Ilaahay agtiisa qiimo iyo karaamo laguma kala lahaa. Adigu Samaroon baa tahay iyo adigu Mareexaan baa tahay iyo adigu Hawiyaa tahay iyo adigu waxa tahay sa Ilahay agtiisa taasi ma jirto. In Allaha laa yandur ilaa jasadikum walakin yandur alquluub allati fi suduur. Ilaahay wuxuu eegtaa qulubta ku jirta, wadnaheena ku jirta. Waxaan siinayaa chance-ka qofka ugu horreeya soo wacaya. Assalaamu calaykum walaal, si toosaad ugu jirtaa khadka, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Magacayga Deeqa waaye,
Waaye, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Programka waad la socotaan u malaynaya. Waaye, maxaad ku dari lahayd barnaamijka?
Midda waxqabadka dowladda.
Ha, codka kor yar qaad xoogaa walaal, adigoo raallinaga.
Walaal, cidda waxqabadka dowladda horta waa ka boodaya, waayo qof walba inuu siyaasadda ka hadla maaha.
Waaye.
Haddaan Soomaali noqonay, haddaan nahay Soomaalina, saqiir iyo kabiir iyo mid yar mid weyn, siyaasadda leebaan ku jirnaa.
Haye.
Marka midaas waa dowladdeena dee Ilaahay maaragta dowlad wanaagsan ha nooga dhigo. Wixii sharaf iyo khayr iyo wax badan, waxyaalo badan waa la qabteena maaragta, dee waa ku faraxsannahay.
Waay.
Wixii dee xumaadana Ilaahay maaragta nala toosiyo insha Allah.
Waay.
Marka taas Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa horta midaan iyo mid ka dambaysa oo dalkeena oo nabada. Annagu haddaan dhalinyaro nahay, qax baan ku dhalanay, baad baan ku dhalanay, qaxootiya sharaf la'aan baan ku dhalanay. Waxaan jecelnahay Ilaahay inuu mar una tuso annagoo maaragta dad sharaf leh ah.
Waay.
Marka ama waqooyi aan ahaano ama koonfur ahaano, meel kasta ahaano, dad Soomaalida maalin annagaa iskala faanfaaninayna oo laxaqan wuxuu waan fiicanahay, xagga xambad ka dhacaysa, ku magac baan wadanaa.
Walaal, wax la fiican yahay ma jirto. Kolley haddaad programkayga daawanaysay, waqooyiba dhib baa taalla, carjuuqdhaa taalla.
Maya, horta waxaan kuu sheegay waa la socdaa walaal, adigana hadda saan kaa maqlay macnaa ninkii oo waqooyi aa.
Aad iyo aad.
Aniga horta waqooyi imaba kala socnaba, waqooyi iyo xataa adigu waqooyi iska daaya, Soomaalida naga maqan iyo Jabuuti iyo waqooyi iyo Soomaali waa wada rafaadsannaha.
Aad iyo aad.
Waxa horta sharaf oo aan leenahay, waayo haddii hadda hadday annaga walaalaheena macnaha waqooyi oo kale alxamdulilah hadday nabad haystaan, nabad way haystaan, laakiin nolol ma haystaan.
Yes.
Oo macnaha dee halkii midkii Muqdisho ka yimaado, midkii meel kasta ka yimaado, midkii Hargeysa ka yimaado iyo midkii Boorama sidaas oo kale ka yimaado, magac ahaantii iyo sharaf ahaanta isku si baan hortanaa, been mase run?
Aad iyo aad. Waa run.
Horta taas waa xaqiiq.
Waa run.
Marka anigu qof ayagoo Wadankayga yahaan dhashay iyadoo balaayo oo qaxaysaan dhashay, iyadoo la socdanyaan dhashay, iyadoo sharaf la'aan. Haddaan nabad ku jooga, anaga dhowaan dadka wadamadii ka yimid baan ahay. Magaaladan joogo nabad waa iskaga jooga, laakiin hadda nabadii keli maxay kuu taraysaa?
Waay.
Marka horta aan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa, maaragta, Ilaahay waxaan ka rajaynaya horta marka koowaad inuu mar annagoo sharaf leh, annagoo magac leh, annagoo meel ka soo baxna aan aragno.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Mid labaadda, walaa waxaa iska jeclaadaa miidiyahan iyo waxaan adigu horta alxamdulillah dhalinyaro waxaa tihiin wadaha maarata baraarujin, wada wax soo wada wadankeeni, macnaha in la iska daayo waxyaalaha narraadiyey oo qabyaalada iyo qoqoqofka iyo waxaan ah inaan intaan ka gudubno aan sharaf gaarno.
Waa run.
Laakiin inaan walaalo maaragta la qodqo, waxaa kale oo aniga idhibta, mar baa nala laayay, mar baa xagga reer hebel lagu duulay, mar baa xagga laga soo, waxaas wax waa aniga waa way idhibeen.
Maya de kolley waxaan ka hadlaynaa dad baa jira ku doodaa in koonfur oo dhani waqooyi oo dhan dabargoysay. Marka waxaan ka hadlaynaa, waxaa la yidhi daba daba loo hayo daba uma arko. Adiguba dhib baad geysatay, dhibka halkaa laguu geystad weliba adigu gardarnayd, ha raacin baan leenahay, ummadda dhinac ka raac.
Maya walaa, wallahi waa dhax weeye. Waa horta adigoo sida iskeeda ee waqooyi oo kale annaga walaale way kastoo walaalo dhihi maayo, waayo cidna kala saartayba male, annagu Soomaali waa ii Soomaali.
Waay.
Walaalehen macnaha saasaa nala saasaa de qof walba ku hadlay. Annagu haddaan reer furfuraadnahay walaaleena waqooyi horta wixii walaalaba ma kala nihiin, walaalo waxaa la wixii kala saaran oo kale.
Waay, annaga hooyaana wada dhashay, shantu waa isku hooyo, waa isku soo hiloobaan.
Jabuuti oo kale walaalo waa dhihi karnaa oo waa walaalaheen dheheen xorriyad qaasoo naga gaara.
Waay.
Laakiin annaga inteena kale, ama Jigjiga joog ama meesha Gaarisa joog ama Hargeysa joog ama Muqdisho joog, walaalo ma nihine dee waxaana nahay baa mooj waxaan.
Hal jidh baan nahay, hal qof baan nahay, jasad keliya nahay.
Hal qof baan nahaa, laakiin waxaan midiyaa macnaa afkaada aan walaalaheen ma jirto. Waqooyi markaan leenahay dee waa wax nala qof walba la soo taagan yahay.
Waa run.
Marka walaalaheena waqooyi waxaan macnaha waxaan leeyahay hadda walaalaheenaas waqooyi horta adigu meel soo istaag. Hadda reer waqooyi oo kale adigu gees baad u hadlaysaa, reer Sool iyo Sanaag gees bay u hadlayaan, reer maarata Burco iyo reer Hargeysa gees bay u hadlayaan.
Waa run walaal, adigoo kusoo ururinaya waktigana inoo dhowraya, kusoo dhawow main pointiga, soo ururi hadalkaaga adigoo mahadsan.
Waxaan walaa kusoo ururinaya, waxaan kusoo ururinaya hadda khaasatan annaga inteena kale reer koonfureed nahayna, Ilaahay dhibtaa naga saariya dhammaanteen. Haddaa reer waqooyi tihiinna, Ilaahay adiga laftirkiina inaa israacdiin oo walaalo ah macnaha dee haddaa xataa anigu wax kama qabo inteed heshiisiin oo gacmo ay qabsatay, xataa gaar ama ha layn aqoonsado ama markaas ha la diido.
Waa fikir fiican, waa fikir fiican, waxaana filayaa inuu fikirkaagu gudbay.
Inay macnaha dadkii reer waqooyi, annagu hadda reer koonfureed haddaan nahay maamul aan kala lahaan, laakiin hal midoo waxaan raacsana inaan Soomaali nahay oo calanka buluugga naga dhexeeyo.
Aad iyo aad, annaguba waan aaminsannahay, laakiin dareenka waa la caburinaya, caburintaasaan hadalkayga dad la socotay rabaa in laga baxo.
Caburkaas macnaha intii la iska daayo, si caburkaas laga baxo oo inaa ninka reer Awdal iyo ninka Sool iyo Sanaag iyo ninka Hargeysa iyo Hargeysa oo macnaha gobolka Waqooyi Galbeed in la dhahaan malaynaya iyo Togdheer.
Okay, waan
In hal macnaha hal meela lagu hal gogola inaan kala xigxigsi uusan jirin.
Okay, wuu gudbay fikirkaaga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashayna naga soo wacaysay Canada, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa.
Marka walaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa aniga Soomaaliya isku kay mid inaan dadkeenu waa iska fiican yihiin, laakiin un wax un baa iska keen haystee. Ilaahay inuu maaragta markii aad wax sheegaysina walaalayaalow in macnaha qabiil qabiil ahaanta iyo waxaas iyo hebel hebel baa dilay iyo waxaas xoogaa laga gooyo insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya. Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi naga soo wacaysay. Waxaan siinayaa jaaniska qofka ku xiga. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo wacaya Sweden. Waxaan ahay nin reer Hargeysa ah oo raba inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Waay, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa walaalo, dee Somaliland markii laga aasaasay waxa weeyaan gobolka Awdal, iyadoon cidna la qasbin ayay odayaasha gobolka Awdal gogosha dhigeen.
Qasabka waxbaa ka horreeyey shirka nabadaynta la keenay.
Iscafis baa ka horreeyey in la iscafiyo. Dee dagaalka ee SNM dila ku qaadayna Samaroon qayb bay ka ahayd inay layso shacabkii ummadda Soomaaliyeed.
Ee welibana waqooyiga ee qaxayay inay iyagu qayb ka geystaan.
Walaali, dhegayso, cafis baad ku dhawaaqday, cafis baad ku dhawaaqday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta in la isfahmaa aad bay u wanaagsan tahay. Cafis baad ku dhawaaqday, adigu Muqdisho maxaad u cafi weyday?
Haye,
Waa lay xasuuqa, xabaalaha soo qodaysaan.
anigu Muqdisho waxaan u cafi, anigu Muqdisho waan cafiyey. Waxaan Muqdisho ma haysto, talis baan haystay. Anigu waxaan ka hadlayaa 1960-kii ka hor.
Dee taliskii wuu dhacay, Maxamed Siyaad Barre iyo raggii xukumayeyba way tageen, ninkii Ilaahay kula xisaabtamaya aakhiro.
Soomaaliya labay kala ahayd. Horta dhegeyso, inaadan horta dhegeyso, horta inaadan dhegeysan
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
war horta Ilaahay ha kula xisaabtamay maanta jannada.
Wuu mahadsan yahay. Waxaan siinaynaa qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. موليد soo maaha barnaamijka ugu jira horta?
Ha ha walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Istaahil baa la yidhahdaa, Maraykan baa kaala hadlaya walaal.
Way soo dhawow Style, aad baan kusoo dhaweynaa. Kolley programka waad la socotaan u malaynayaa. Programka wixii aad ku kordhin karto ku kordhi.
Mawlidow, anoo hadda un iska dhex soconaya Facebookan iga soo horbaxday, barnaamijka bilowgiisa lama socon, laakiin ciwaanka haddaan akhriyey waxqabadkii dowladda sanadkii tegay ayaa ku qoran, waa sax soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxqabadka dowladda marka ma waxaad rabtaa qof kastaba inuu fikirkiisa ka dhiibto sidii uu u arkayay waxay dowladdu soo qabatay, mise wixii uu ku dhaliilsan yahay, mise waxoogaa halkaa in yar faahfaaha igu cela adoo raalliya waqtigan aan ilaalinayno.
Maya, kolley waxa weeye aad baad u mahadsan tahay. Qoraalka meesha ku qoranna waxqabadkii dowladda, kolley waxqabad iyo dhaliil waxaan u malaynayaa laba kelmadood oo aan la isku qaldi karin inay yihiin. Marka anigu meesha dhaliil kagama hadlayo, adigoo mahadsan.
Aha,
Kolley wax walba salbiyaad iyo iijaabiyaadna wuu leeyahay.
aha,
Anigu waxaan ka hadlayaa wanaagga. Anigu Midnimo Qaran baan ahay, dhinaca positive sidekan wax ka eegaa, wanaaggaan eegaya.
si fiican, fiican, si fiican.
Wanaaggii baan markaa ka hadlaynaa, wanaagga dhacay iyo wixii Soomaali ku tallaabsatay baan rabaa wixii aad ku kordhin karto inaad ku kordhiso, adoo mahadsan.
Walaal Mawlid, marka hore aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Dowladdu wax badan way qabatay runtii. Hadalkaaga markaan ka dheehday waxaan arkaya inaad leedahay yani wax dhaliila kama hadlayo, waa run. Aniga horta inaan wax dhaliilo uma soo wicin, waxaan ahay dadka positiveka ah ee dowladda waxyaabaha wanaagsan ee qabatay yani indhahooda ku arkaya. Marka waxqabadka dowladda hadda aniga inaan idhaahdo qodob 2 iyo qodob 3 iyo qodob 4 inaan usoo tiriyo waxaase qabataan idhaahdo ma doonayo, waayo dadku way ka dharagsan yihiin, qodob qodob bayna ula socdeen sanadkii ay dowladdu soo jirtay.
Waa gartay.
Marka waxaan wax yar rabaa inaan fikirkayga ku biiriyo dadka negativeka ah baan doonaya wax yar inaan idhaahdo, walow aanan jeclayn inaan mawduuca ka baxo, laakiinse waxaan jeclahay inaan in yar oo fikra kaga darsado dhankaas.
Way
Dowladda waxyaabaha ay qabatayna aad bay u badan yihiin, hal iyo laba waan kasoo qaadan doonaa, laakiin dadka negativeka baan rabaa inaan marka hore ku hormaro ama dhinaca xun wax ka fiiriyo aan wanaagu u muuqan.
Haye.
Soomaalidu sideedaba haddii ay iyadu ku tala gasho inay wax qabsato, waa dad wax qabsan kara.
Gartay.
Hadday doonaan inay wax wanaagsan sameeyaan way samayn karayaan. Siday ugu dadaalayaan inay wax sameeyaan ayay waxa wanaagsan oga miro dhalin karaan, waayo qofka hadduu wanaag ku talagalo inuu sameeyo wuu samayn karayaa, oo Ilaahay uu tala gashto wuuna helayaa wixii markaasi uu Ilaahay u tala saarto oo wanaaga.
Way Way
Laakiin dhibka Soomaali haystaa wuxuu yahay wanaagga in la daboolo oo xumaanta la faafiyo. Hadda adiga iyo Midnimo Qaran iyo dad kaloo fara badan way arkaan wanaagga, wayna sheegaan, wayna faafiyaan.
Waa run.
Marka beddelkii aad wanaag faafin lahayd, dadka xumaanta faafinaya ayaan waxaa rabaa inaan idhaahdo, adiga oo wanaag fali kara oo akhriya adduunka wax wanaagsan samayn kara, maxaa kugu kalifaya inaad dhinacanka wax ka eegto?
Way
Adduunkan inta la joogo waxuna way dhacayaan, dowladdu wax khaldan way samayn kartaa, laakiinse maxaa kuu diiday adiga waxa xun markaad aragto intaad iska ignore garayso inaad adigu wixii aad awoodi karto oo wanaagsan aad samayso, wixii khaldanna aad ka gudubto?
Waan gartay.
Waayo dalkan adiga ayaa iska leh, haddii la wanaajiyo adigaa lagu wanaajinayaa. Mustaqbalkaaga fog inuu wanaagsanaado qof kasta oo inaga mida wuu doonayaa. Wax qof gaara leeyahay maaha, wax madax gooniya leedahay ma aha.
Waa run.
Qofka maanta jooga waxaa hubaala inuu beri dhimanayo. Adigaagan hadlaya, kuwa madaxda ah, kuwa mucaaradaya, kuwa shacabka ah, dhammaantood way tegayaan maalinaan dheerayn, dad kalena uga tegayaan. Laakiin waxaa dadkaasi ka maqan maxaa wanaaga oo aad dadkaaga soo socda mustaqbalka aad uga tagtaa?
Way
Qofka xilka ama haya ama wax wanaagsan samaynaya ama dadaalis leh, hadduu wax khaldo, ma aha adigu inaad maantooda ku taagnaato waxbaa qaldamay, waxbaa qaldamay. Dadka Soomaalida waxaan aad iyo aad ugala yaabaa wax mar hore dhacay inay mar walba kusoo celceliyaan, iyagoo markaasi maxaa laga dheehan karaa wuxun bay raadinayaan.
Way
Adiga marka intaad wixii xuniyo shalay tagay kuu muuqanayaan, maxaa kuu diiday inaad tirahdo maanta maxaa wanaagsan oo aan samayn karaya?
Gartay.
Marka intaas hor korta waa iga tala bixin dadka dhinaca xun wax ka fiiriya oo maxaan ku idhahdaa doonaya. Soomaalidu inta badan waxay doontaa qof markuu xil qabto inuu sida malaa'igtoo kale uu noqdo makhaldame. Khalad bini'aadan baa loo yahay. Qofka madaxda iyo adiguna isku mid baa tihiin. Marka fikirkaa dadka ka dhaadhacsana marka ugu horreysa waxaan leeyahay, adigu maxaad wanaajin kartaa? Adiga oo booskaaga joogo oodan xil haynin oo shacaba, maxaad qaban kartaa? Waa inaad fiiriso adigu waxaad qaban karto.
Waa run.
Marka inta haddaan kaga gudbo, dowladda waxaa qabatay horta aniga hore aan kugu sheegay inaan hal iyo laba u tiriyo, aniga aan rabin. Laba qodob baa jira oo runtii aniga aan aad iyo aad ugu taageero dowladda. Labada qodob waxaa tahay: kow, mid waa la dagaalanka corruptionka. Qodobkaasna qof kasta oo Soomaali ah waa wuxuu ku faraxsan yahay, waana wuxuu doonayay, ilaa mooyaane qof doonaya isagu corruptionka. Qof kasta oo Soomaalida ka mid ah aan corruption doon ahayni wuxuu ku farxayaa dowladda Soomaaliya siday ula dagaalantay corruptionka. Haddaad aragto qof marka corruptionkii la dagaalamaya oo xumihii fogeynayana, waxaa kuu caddaanaysa inuu qofkaasi yahay daacad. Marka qodobka labaad ee dowladda lagu taageeri karaana waxay tahay daacadnimo, corruption la'aan iyo daacadnimo. Waxaa qabatay oo dhan iska dhaaf. Waxaasoo dhan adigaana soo tirinin, markaad labadaa qodob fiiriso waxaa kuu caddaanaysa marka dowladdan daacadnimo inay ku shaqaynayso. Marka labadaasna aad iyo aad baan ugu bogaadinaya barnaamijkaagana walaal, aad baan u bogaadinaya. Waqti badan ma doonayo inaan qaato, aad baan ku salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay Staahil walaal, aad baan kuugu mahad celinaynaa wanaagga iyo fikirkaad Soomaali ku kordhisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, insha Allah wayna hagaagi doontaa. Ninkii doqonka ahaa waa kii yidhi ka yaabin buu yidhi, saaxigaa xigi doona, saaxigaa xigi doona. Aad baana kuu salaamaya, wanaaggana hala faafiyo mar walba. Aad baan kuu salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, salaam.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas Soomaaliyeed ee qiimaha iyo wanaagga mudan ee Maraykan naga soo wacaysay, ee fikirka wanaagsan kusoo kordhisay Soomaalinimada. Walaal, waxa weeye waxaan rabaa inaan hal qodob ku noqdo. Wiilkii Sweden naga soo wacayay waxa uu sheegay in la iscafiyey oo dagaalkii dhacay iyo dadka la xasuuqay oo yidhi waa la iska cafiyey. Ilaa iyo yowmina haada madaxdoodu khayriyadda ay istaagaanba kaga khudbadeeyaan waana la xasuuqay, weliba xasuuqa ay daayeen waana la dabargooyey. Nama qabato horta. Annagu gaalo iyo muslimiin midun baa noo, muslimiin baa nahay. Runta iyo beentuna walaal labadee isku iman kara maaha. Anigu waxa weeyaan waxa weeye dhiiggayga iyo dadkii laylaayay Soomaali baa islaysay. Annagu horta Soomaali islaysay bay ahayd, waanan cafinay siduu sheegay. 1993 waxa Boorama ka dhacay shirkii nabadaynta beelaha waqooyiga degan, annagaana gogasha fidinay, madaxweyne Cigaalna kusoo galbinay baabuur oo masaajidkii lagu dhaariyey madaxweynihii Somaliland ee ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, baa Boorama gudaheeda ku yaalla. Markii aanu cafinay ee dhibkii laga baxay ee ummaddii la yidhi way walaaloobaysaa, waxa taagan waad ogtihiin maanta in Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, geeskoo dhan buu ka heesi karaa, afkuu doono Canfar iyo Tigree iyo Xabashi buu ku heesi karaa, waa fanaan weeye, meeshuu rabu tegi karaa. Xamar buu tegay lagu xidhayo, gurigiisii lagu eryanayay, inanta maanta Naciime Axmed Qorane ku xidhan tahay. Marka iscafintu dee halkay ka timiday? Maanta haddaad qurmisnimadii iyo daydaynimadii weli wado, halkeen iska cafiyeyna? Isma cafiyeyne. Soomaalinimadii aad igu dishay baan ana weli haysanayaa, calankii buluuggii baa ay deeqa kaan baanay asturi karaa, kaasaan qaadanaya, huwanaya. Marka aad iyo aad waxaan u sheegayaa, cafisku maaha inaad afkun ka tiraahdo. Cafisku siyaasad maaha, maaha politics maaha in adiguna aad tiraahdo sanam waa la cafiyo, nimankan way toobad keeneen, waa kan, taas waa baab kale, adigaa ka hadli doona. Laakiin inaad tiraahdo annaga dadka dila iyo lagu laayee sanamaylay jabhaddii ha la cafiyo, dowladdii Soomaaliyeed iyo ninkii dhintay ee waxa weye Maxamed Siyaad Barre ummadda wax u taray inaad habeen maalin ku taagnaato, annaga nama wada qabato. Waxa weeyaan cadaaladda noocaas ee dhexdhexaadnimada noocaas halkaad ku ogtahay in adaa ugu tegi doona. Weli qadku inoo furan yahay. Waxa weeye ciddii waxa weeye interest garaynaysa inay wax ku darto programka waan soo dhaweynayaa, laakiin ummadoo dhan inay iscafido annagu waataan ka shaqaynayno. Anigu qabyaaladiista ma ihi, anigu qabiil uma hadlayo, anigu cid uma hadlayo, waxaan u hadlayaa ummad guud baan u hadlayaa, ummadda guud wixii u danan ka hadlaya, laakiin ummadda adaa kala geynaya. Ka Hargeysa jooga ee shalayna jabhadka ahaa, maantana daydayga ahaa ee raadiyada dadka u samaystay baa ummadda kala geynaya. Ummadda u kala dheeyey baan rabaa aniguna inaan isku keeno, anoo midnimo qaran KDS oo reer waqooyiya oo reer Boorama oo waxa weye reer Saylaca oo reer Awdala. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walbood joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Khadku wuu idiin furan yahay, nambarka kor ku xusan baad nagala soo xiriiri kartaan Viber iyo WhatsApp, wixii su'aal aad qabtaan iyo wixii aad Waxa weeye ummadda usoo jeedinaysaan, fikir barnaamijkan aad ku kordhinaysaanba. Waxaan rajaynaynaa dowladdani maanta ugu dhowdahay waa in garabka la galaa. Madaxweynuhu waxba ma qaban karo haddaynaan inagu garabka ka galin oo aynaan tiirin. Waan tiirinaynaa, garabkiisaanan taagannahay, garabkiisaanan taagannahay. Waxa weeye waanan waxa weeye ku adaygi doonaa mabda'a ummadda ku hogaaminayo. Waxaan filayaa inaan gabagabadii iyo gunaanadkii usoo daadegay barnaamijkayga. In badan baan hadlayay, dad badanna jaaniska waan siiyey oo ka hadlay oo soo jeediyey waxyaabaha ay qabaan oo waxa weeye fikirka ay kusoo kordhinayaan dowladnimada iyo waxyaabahana qaaday. Waar dalkani wuu dhaqaaqay, adduunku wuxuu og yahay maanta maalin ay Soomaaliya ka fiican tahay ma jirto. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaalinimadayda intaad iga tirto aniga calankaa tog dheer lagu qoray iyo talafka Siilaanyo tirsan mayso Soomaalidii toosu socota. Calankaa tog dheer lagu qoray iyo talafka Siilaanyo tirsan mayso Soomaalidii toosu socotaa. Annagu Soomaalidaan la xeernahay, Soomaali waxay iskugu timaadaan kow ka nahay. Shalay sidaan Somaliland gogosha ugu dhigay baan rabaa inaan Soomaali o dhan gogol ugu dhigo Boorame oo Soomaali o dhan Boorame ku heshiisiiyo. Anigu taasaan doonayaa in ummaddu isku timaado, ummadoo dhan aan dhexdhexaad u noqono, ummadoo dhan waxa weeyaan annagu nabadgelyada iyo maskaxda iyo waxaad ku fikiraysaanba halkay taal waad ogtihiin. Waxa weeyaan waad la socotaan, waad ka warqabtaan. Nabadgelyada iyo dulqaadkana dad jecel baan nahay. Haddaan anagu reer Boorama ahaan baan u hadlayaa, waxa weeyaan waxaan u hadlayaa Midnimo Qaran, waxaan u matalayaa reer waqooyi baan ahay. Waxaan ka hadlayaa dhibta aad geysanaysaan iyo waxaad sheegaysaan. Nabadgelyada habeen iyo maalin baa aad ku dishaan dadkood xasuuqdaan oo ilaa iyo iminka magaalada degmada ku taalla, degmadii degmo magaceeda sub ikaadii walaal iga raalli hada, waxyar baan idin tusi doonaa insha Allah. Ceeldogob, degmada Ceeldogob meelahan bariga ku taalla, masaajidda inay burburinaysa dowladda Somaliland waad ogtihiin. Masaajid in sidaa loo geliyey waad ogtihiin, cagafyada oo majaruusyada lagu dalbay oo shacbigii guryihii u deganaa waxa weeyaan degmada Ceeldogob oo xoolo dhaqata ah in dadkii aad loogu dhibaataynayo. Marka aad iyo aad baan waxaanu uga xunnahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga iibinayo Somalilanders. We are Somalilander citizens. Aaway citizennimadu? Aaway? Mataan bare la gaari karinba, mataan Wajaale la gaari karinba, mataan baasaboorkeeda lagaga gadbi karin Lowya Caddaan? Ma madaxa ummadda la cashuuraya ee Faysal Magafa Saylac jooga ee ummadda hooyada Soomaaliyeed ee Jabuuti inanteedoo $100 ku shaqaysa u doonanaysa waxay ay sonkor iyo beriis u siiso, abaartu kolkay ku dhacday dowladda u gurman weyday 366 milyan oo ummadda laga soo qaadayna Hargeysa ku haysataa. Markay baxaysay inanteeda u baryo tegaysana $30 ka qaadaysa, kolkay soo noqonaysana $30 ka qaadaysa, islaantii soo noqonaysa iyadoo minus ku jirta. Dowladnimadu taa maaha, waa isanamnimo, waa baad, waa qurmisnimo. Waxaanu ogolnahayna maaha, waxaanu u dulqaadan doonana maaha. Soomaalida waqooyi ku dhaqan een annagu ka mid nahayna mabda'aasi mabda ka caafimaad qabaan qabnaa. Annagu qabyaaladu aan ka xorownay, Midnimo Qaran qabyaaladu way ka xorowday. Kuma dhaqanno, uma soconno, kuma dhaqmi doonno, uma hadli doonno, ma difaaci doonno. Aad iyo aad iyo aad baanu la dagaalanaa. Waxaanu ka dagaalamaynaa waa taas, waana taa nala ogaataan. Midnimo Qaranna waxa weeyaan aad codkeeda gaadhsiisaan halka ugu fogay gaadhi karto. Ugu dambayntii, guntiyo gunaanadkii, waxaa la yidhi hadal nin yareeyeyna kama wada tegin, nin badiyeyna mu wada odhan. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo duubo in la taageero dowladda oo garabkeeda la istaago oo cashuurta la ogolaado. Haddaanad cashuurta bixin adigu muwaadin yahow Soomaaliyeed, ha sugin dal kale oo shisheeye oo shacbigiisu isku filaado oo cashuurta bixiyey in wax lagaaga soo gooyo oo deeq bixiyayaasha. Ilaahay baa deeqda bixiya subxaana wa tacaala. Deeq bixiyaal dambe inaan sugna maaha, mana sugi doono. Innagu inaan isku filnaan 25 milyan kuwa dibadda joogana. Waxaan arkaya fikran aad iyo aad usoo dhaweeyey, magacii ma xasuustay, wiil baa Midnimo Qaran ka mid ah soo geliyey pageka Midnimo Qaran. Waa kuwa dibadda joogana cashuurta ha lagu soo dhigayaan ay dirayaan, ha lagu daro percentage cashuura oo ayaan la siinin kii halkii ka qaadanaya ilaa cashuurtaas laga gooyo. Kuwa dibadda joogaana lacagta sidaa ha ku bixiyeen, waxa weeyaan kuwa gudaha joogaana lacagta ha bixiyeen. Cashuurta dowladda amaanada way ilaalinaysaa, amaanada ha loo dhiibo. 366-ka milyan ee Muuse jaadka ku cunayo jabiste ka yimaadaha Addis Ababa iyo Herar iyo Hawaday, waxaan doonayaa in ummadda Soomaalida wax loogu taro. Baki iyo Boorama oo 60 kilomitir isku jiraa inay bilaa wadda ahaadan ma rabo. Ma doonayo in abaar loogu dhinto Sanaag, ma doonayo in abaar loogu dhinto Sool, ma doonayo in abaar loogu dhinto Awdal, ma rabo in Maroodi Jeex bilaa biyo ahaato, Hargeysa qaybina cabto qaybina cabin. Mashaariic in dalkan loo sameeyo oo biyaha loo xidho, Badda gale iyadoon laga faa'iidaysan baan doonayaa. Lacagtaasna dalka muraayad bay ka dhigi lahayd haddii sideedii loo maamuuso, sideedii loo manage gareeyo, laakiin waa la cunaa, laaluushna way u baxdaa lacagtaasi. Marka taasaan doonaynaa inaan ka hadalno. Wasaakit can alxaq shaytaanun akhras. Ninka xaqa ka aamusan waxa weeyaan waa shaydaan aamusan. Aad iyo aad baan waxa weeyaan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda in la taageero, waxaan kusoo gabaynayaa Soomaalinimada in la garab galo, waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda in la taageero oo wanaagga positive sideka in wax laga hego. Wixii dhacaa, wixii xumaana daboolka hala saaro. Intaad wanaagga daboolka saaraysaan, Soomaaliyey, dabeecadda waxaad u beddeshaan inaad xumaanta daboolka saartaan ood wanaagga boonboonisaan ood wanaagga soo iftiimisaan. Taasaa horumar iyo wanaag lagu gaadhayaa, taasaa barwaaqo iyo sharaf iyo maamuus lagu gaadhayaa, taasaa ummaddu badhaadhe iyo barwaaqo ay ku noolaan doontaa, cizi iyo karaamo iyo milgiya maamuusna aan ku heli doonaa, shalayna ku lahayn, maantana ku yeelan doonaa. Meel baa inoo muuqata. Goolkeennu waa dowladnimo, goolkeennu waa midnimo. Aan eegno just goolkeenna, yaynaan dib u fiirinin, yaynaan gadaal soo eegin, aan hore u soconno. One way baa noo bannaan. One wayga inoo bannaani waxa weeyaan inaan horumarka ka shaqayno, inaan Soomaalinimada ka shaqayno, inaan dadnimada ka shaqayno, inaan waxa weeye halkaa kasii wadno dadaalka iyo maamuusta ay dowladdu ku jirto. Habeenay raar bay shaqeeyaan, ma seexdaan, ma ladaan, annaguna ma coogaannahay. Waxaan leenahay Febraayo waa maalin weyn weeyaan, waa maalin taariikhda Soomaalida baal dahab uga jirta, waa maalin Ilaahay khayr qaba soo diray weeyaan. Waanan taagannahay, waan u dabaaldegi doonaa. Programkaygani wuxuu hordhac u yahay programyo kale oo Midnimo Qaran idiin soo wado oo lagu maamuusayo oo lagaga hadlayo waxqabadka dowladda. Waxa weeye kolley wixii murti iyo hadala waxaan u hambeeyey walaalahayga Midnimo Qaran ee Maraykan jooga, ee Yurub jooga, ee Carab jooga, ee Cajam jooga, ee meel walba jooga. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaheena sharafta iyo maamuusta mudan, mudane Marwo Jamiila, mudane Marwo Jamiila Jaamac. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenkeena maamuusta iyo milgada naga mudan, mudane Cabdisalaam Gentleman. Waxaan salaamayaa walaalka Cabdifatax Boodheri. Waxaan salaamayaa xoghayaheena guud, waxa weeye mudane Cabdiwahaab Shiil. Waxaan salaamayaa waxa weeye mudane Axmed Boos, guddoomiyaha Midnimo Qaran ee United States of America ah. Waxaan aad u salaamayaa Rushda, waxaan salaamayaa Naciima, waxaan salaamayaa dhammaan Midnimo Qaran cid kastoo ka mid ah. Waxaan salaamayaa, ku salaamayaa afka maamulka iyo waxa weeyaan xubnaha sharafta iyo maamuusta mudan ee Canada jooga ayaan ku salaamaya. Waxaanu nahay ummad isku xidhan, waxaanu nahay nation. Midnimo Qaran waxay isku tahay hal gacan bay isku tahay. Midnimo Qaran waxay rabtaa inay waxyaabo badan qabato. Waxna waa qabanay, waxna waa noo qabyo, waxna waa noo qorshaysan yahay. Wixii aanu qabannay ummadda Soomaaliyeed waanu u qabanaynaa, halkaasaanu kasii wadaynaa dadaalka, horumarka, ficil iyo qowlna waan isku daraynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa ummadda wixii noo qorshaysanna inaanu waxa weeye hore a ummadda Soomaaliyeed u arki doonto. Waxaa kaloo sheegaynaa in waxyaabaha qabyadaana sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u qabyo tiri doono. Aad baan u salaamayaa Midnimo Qaran intaan xasuustay, intaanan aan waxa weeye magacooda ku dhufanna. Waxaan leeyahay dhammaantiin, anoon idinkala reebin, mudanayaal iyo marwaayin, madax iyo xubno, dhammaanteen madax baan nahay, waan idin wada salaamayaa. Meel walboo joogtaanna milgiya maamuus baan idiin hayaa. Noolaada intay nololi jirto. Soomaaliyana ha noolaato, shacbigeeduna ha noolaado, dowladnimadu ha jirto, ha waarto, qabyaaladu ha dhacdaan leenahay. Idinkuna noolaada shacbiga Soomaaliyeed haddaa tihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa dowladdeena sharafta leh. Waxaan salaamaynaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, xaasaskooda iyo carruurta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dhaxanta iyo gaajada ugu sabray dowladnimada Soomaaliyeed ee calanka si sagalkii sigada uga maydhi lahaayeen. Bogaadin bay mudayin, taariikhda idin xusi doonta jaalayaal. Kuwa maanta jooga ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga qabyaaladda ka sheekaynayana waxaan leenahay waar dan nin walba dalkiisu u baahan yaho, lagama maarmo. Aynu dulmiga iyo waxaa dhacay ka sheekaynayo dhan ummadda ha ka gelgelato, aynu ka shaqayno. Aad iyo aad baan in badan baan soo hadlaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaan Midnimo Qaran meel walba joogto magaceeda, maadaamaan anigu maanta pageka ka hadlayo, waxaan salaanteedii u wadaa shacbiga Soomaaliyeed ee taageerayaasheenna ah ee wanaagga nagu taageera aanu ka hadlayno, nagu taageero wixii wanaageen ka hadlayno. Aad baan iyagana usoo dhawaynayaa. Afkii Midnimo Qaran baan idinku salaamayaa. Noolaadaana ni leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Way dhaqaaqday tani, mana soo noqon doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Let's go, we can do it. Waan samayn karnaa wallahi. Waxaan yeelan karnaa dowlad, waxaan yeelan karnaa sharaf, waxaan yeelan karnaa cizo. Dhammaanteed waxay ku jirtaa innaga kartideenna. Kartideedii waan leenahay. Dhalinyaroy, Midnimo Qaran hormuud bay idiin tahay. Midnimo Qaran waxay idiin tahay muqadimada. Annagu waxa weeyaan halka ugu holaca iyo halganka badan baanu ku jiraynaa. Idinkuna taageerada wada, idinkuna dadaalka wada, wanaagga iyo ka fikirka waxa wanaagsan iyo positive sidekana wax ka eega. Intaasna waa iga abaabul. Odayada xunxunka ah.
ee ummadda kala geynayna waxaan leenahay Ilaahayna ka yaaba. Lamidaanba lamin wadkee galab iyo gelin dambe mid baa nafta laydinka qaadi doonaa, waanaad arki doontaan waxaan idiin sheegayno. Ilaahay baana waxa weeye aanu ku salaamin dhammaantood. Ilaahay baan uga rajaynaya in Ilaahay soo hanuuniyo wixii qaldan. Waa hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, saasaan isku ogaanaynaa iyo kulan dambe oo xiise leh, barnaamijkan ka duwan oo Midnimo Qaran saad uga barateena iyaad waxa weye la kulmi doontaan. Saasaan idinkaga tegayaa iyo wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.